الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو الحسين مسلم بن الحجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله: كتاب صفات المنافقين وأحكامهم. Wuxuu ku saabsan yahay sifaatu lmunaafiqiin, munaafiqiinta tilmaamahooda iyo wa axkaamihim, xukunka iyo xukumada lagu xukumo. Munaafiq waxaa la yidhaahdaa man yudhiru lislaam wa yubdinu alkufra, waa qof islaamnimada muujinaya, gaalnimada islaamnimada daahirsanaya oo muujisanaya, gaalnimo iyo kufrina qalbiga ku qarsanaya. Marka isagaa ka shar badan oo ka dhib badan oo ka khatar badan kuwa gaalnimadooda ay noo muuqato. Isagu waa kugu dhex jiraa, waa kula tukanayaa, waa kula soomi, waa kula xajin, waa kula jihaadi, laakiin dibindaabada iyo shirqoolka iyo xaabinta hoose iyo dagaalka hoosuu wadaa. Cadowga kale ee gaalada ah ee ku soo geli karinna wuxuu u yahay madkhal iyo sahan buu u yahay, oo xogtii ayaga aynan ogaan karin buu ogaanayaa oo siinayaa. Marad khabiisa wey, aad u xun. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay cudur xun oo marad ah. Waxayna galaan naarta meesha ugu hoosaysa. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Marka qoladaas sifooyin bay leeyihiin, maadaama oo islaamnimadu ay tahay acmaasha muuqata ee daahirka ah, inuu qofka afka ka tawxiidsado oo salaad tukado oo acmaashii daahirkeed uu la yimaado, waa islaamnimadii oo hoggaansan guud weeyaan oo qofka lagu garan karo. Laakiin qalbiga waxaa ku jira iimaan baa la yidhaahdaa, ama nifaaq baa gala ama iimaan, ilaahay unbaa garan karaa. Laakiin tilmaamooyin baa laga bixiyey iyo sifaat. Sifaatkaasi qofkii ku sifaysan inuu munaafiq yahay oo qalbiga uu ka gaal yahay ayaa lagu sheegaa. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba, Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadaana Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Asabayci, Camr bn Cabdillaahi Alhamadani qaala annahu samica, wuxuu maqlay Zayd bn Arqam radia allaahu canhu, saxaabiga jaliilka, oo yaquulu leh: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaah, rasuulka maciisa calayhi salaam, fii safarin, safar baa nabiga raacan oo la soconnay. Asaaba, safarkaasoo asaaba annaas, dadkii uu ku dhacay, fiihi, safarkaa dhexdiisa, shiddatun, adeeg iyo dhibaato iyo mashaqa ayaa ku dhacday, oo gaajo iyo oon iyo dhibaato safarkii lagala kulmay oo adag ayaa saxaabadii ku dhacday oo qabsatay. Qaswadaa waa qaswatu Tabuuk, wa qiila qaswatu Bani Lmustalaq, labadaba waa la sheegay. Tabuuk bayna u badan tahay oo ay riwaayooyinka qaar ishaarayaan. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool ow Saluul ayaa wuxuu yidhi liasxaabihi, waa ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii weeyaan. Nin aad u dhib badan oo aad u shar badan buu ahaa. Dadkii Madiina deganaaye odayaasha ka ahaa buu ahaayo. Marka cuqdad uu nabiga u qaaday calayhi salaam, isagoo isku waday inuu reerka oday u noqdo, ayuu nabigu Madiina soo galay calayhi salaatu wasalaam. Xasad baa galay. Marka xasadnimadaa noocaasana way jirtaa, khatarteeda leedahay. Hebel baa iboos riixa iyo meeshayda qabsaday iyo waxaan sheegi laha iga hor sheegay iyo isagaa la cumaamaday iyo waxyaalaha dadka inta badan shaydaanka uu ka soo galay ka mid tahay. Nabiguna rasuul buu ahaa, diin xaqa ayuu waday, howlaha kale uma oolin inuu dadka diinta ku maamulo kitaabka alle layskugu imaado ayuu ahaa ujeeddadiisa. Marka ninkan nin dhib badan buu ahaa Cabdullaahi bin Ubay bnu Saloola. Haddii uu muslimiintii uu iska raacaya, jihaadkii buu ku darmanaya oo raacaya.
Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool baa wuxuu liasxaabihi ku yidhi, dadkii asagaa la socday ee reer Madiinaha buu gaar oola hadlay, wuxuu ku yidhi: laa tunfiquu, ha ku nafaqaynina, hab masruufina, calaa man qof korkii cinda rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa dadka jooga, nimankaasi muhaajiriinta ah ee Maka iyo ka yimid meelo kale een dhaqaale haysanina Madiine soo galay, waxba ha siinina, biilka ha laga goosto, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan, min xawlihi, gaararkiisa, ilaa ay gaararkiisa ka kala tagaan oo ay dee meel ay ku baahdeen oo ay ku gaajoodeen, magaalada ma joogi karaana, meelo kale ha u qaxaano hooya hayaamaanee ha laga joojiye. Waxama idinkaa keenay oo masruufay oo soo dhoweeyey, mu'aakhaadkii iyo walaalnimadii lana walaaleeyey tuura. Warkaasuu buu faafiyey, wuxuuna oga kaalmaystay oo arrinta ayadaa oo uu sii sabab oga ahaay oo uu rabay inuu madaxa ku sii qabsado markii laba saxaabi oo ansaari iyo muhaajiri ay isdagaaleen, xoogow dhex maray. Markaa weeyaan marka uu hadalkan leeyahay waan soo marray. Muhaajirkii waa kii yaa muhaajiriina yidhi, ansaarigana yaa ansaara. Markaasuu warka dee warkan la yimid. Markaasa wax yar oo markuu arko muslimiinta isku dhacooda ah uu ka faa'idaysanayaa. Qaala Zuhayr, wuxuu yidhi Zuhayr bnu Mucaawiya: wa hiya qiraa'atu man, qof qiradii weeye, khafada, khafdiyey oo hoos u dhigay, hoos dhigay, xawlah, xawlahudaas oo min xawlihi xataa yanfaduu. Qiradaas mutawaatirka saasay ahayd, min xawlihi ayadu ma ahayn qiro mutawaatira. Qira'a Ibni Mascuud baa la yidhi waa iska tafsiiri oo xataa yanfaduudaasay fasiraysaa. Marka qiraa'ata man khafada xawlah, xawlahdaas kuwa khafdinaya waa kuwa min geliyey jaarro ah, xawlahudaasna ku jaray, qiraa'atu man khafada xawlah. Dayib, kuwa aan minta gelininna xawlahu bay iska dhena, way kor dhabeen. Wa qaala wuxuu yidhi: lain rajacna ila almadiina, haddaan magaalada Madiina, waa dhaartayba, Madiina haddaan ku laabanno, layukhrijanna, wuxuu saari doonaa, alacazu, midka acaska ee cizi iyo sharafta badan, asagaa isku wada munaafaqa, minhaa Madiine wuxuu ka saari doonaa aladalla, midka dulliga badan. Saxaabadii nabiga, rasuulka iyo saxaabadiisaba ku wadaa. Warkaasuu ku hadlay, kufriga baxtiga ah ee baxdiga ah ayuu ku hadlay. Marka Madiine tagno waan wada saaraynaa dadka magaalada Madiina soo galay ee nabiga calayh salaam iyo wuxuu ku wadaa saxaabadiisii muhaajiriintaha, magaaladan baan ka saaraynaa, idinkana biilka ka gooya. Warkaasuu sheegay. Marka waxaa la yidhahdo muwaadana iyo waxa la yidhaahdo muxuu ahaa ardo iyo dhul iyo Waddani, waxaasaa qalbigiisa ku weyn in muslimiintu ay hal yihiin, ardaduna Ilaahay uu leeyahay, kitaabka iyo diinta iyo islaamnimadaas lagu walaaloobay ay tahay in muslimiintu ay hal ahaadaan meel walbay joogaanba. Waxyaalahan markaa ay samaystaan ee juquraafigahee xuduudda ah, waxaasoo dhanba shareecada iyo diintu inayna waxba ka ogayn, waxaasoo dhan baa ka maqan. Marka wuxuu kala saarayaa reer Maka iyo reer Madiina ayuu kala bixinayaa, iyo saxaabadii nabiga ee timid magaalada Madiina waabaan ka saaraynaa buu leeh. Qof kastaoo aqliyadaas iyo aragtidaa noocaasa muslimiinta ku fogeeyana sifo munaafiqi ayuu leeyahay, oo Cabdullaahi binu Ubay sifadiisa buu qaatay. Qaala fa ataytu nabiya, nabiga calayh salam baan u imaaday buu leeyahy. Ninka sidaa le waa Zayd binu Arqam oo dhallinyaro ah oo ansaari ah oo Khasraji ah ayaa maqlaayey warka uu ku hadlaayo odaygan adeerkii ciddooda ah. Marka wuxuu yidhi waan dhegaystay, isagana waa Khasraji ogow, waan dhegaystay oo warkii baan maqlay. Ninka warka uu sheegaya shirqoolka, haddaad aragto qof shirqool wada oo dhibaato ummadda ku soo wada, inaad jihada markaas aad leedahay dhibka way ka hortegi kartaa u sheegta, dhib ma laha, dhib ma laha. Waxaa la diidan yahay dulmi iyo gardarro iyo tajasus aan bannaaneen oo ummad lagu baabi'inayo oo qof lagu dulminaye. Wixii shareecadu ay oggolaatay, qof dulmi ku wada muslim, qof muslima ayaad maqashay ama dad muslimiina ku soo wada dhibaato, waad sheegi kartaa. Marka wuxuu leeyahay faataytu nabiya sala allah alay waslam, nabigaan u imaaday, fa akhbartuu, waxaan u sheegay bidaalika arrinkaa oo ninkaasaa warkaas leh goodigaasuu goodiyey, nabi Allah ogow. Fa arsala ilaa Cabdillaahi bin Ubay, riwaayo kale Sacad binu Cubaada Sayidulkhasraj buu u sheegay, markaasaa nabiga loo gudbiyey. Fa arsala, nabiga wuxuu dad u diray ilaa Cabdillaahi bin Ubay, Cabdullaahi bin Ubay baa loo diray, yidhi imow. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey warkaa ma ku hadashay? Fajtahada, sida caadadiisa ahayd wuxuu ku dadaalay biyamiinihi, dhaartiisa, maa facala, inuu waxaa samaynin. Dhaar buu iskugu geeyey iyo xalif, dhaarta waa lagu yaqaanaa. Markaasay dhaarteen, uu ku dhaartay inuu waxaa samaynin. Faqaala, marka nabiga waa ka yeelay, bal waayahay bu haddaan waxba samaynin.
Faqaala markaasuu Cabdullaahi bnu Ubaya wuxuu yidhi, suuqa geliyey oo saxaabadii iyo dadkii uu gaadhsiiyey oo ku faafiyey, kadaba Zaydun rasuula Allah. Zayd wuxuu been u sheegay rasuulka Ilaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaan jirin buu nabigu u sheegay, warkiisina asagaa lagu celiyey, waxba kama jiro, waxaasuu haddana sii faafiyey oo saxaabigii buu rabaa haddana inuu xanuujiyo. Qaala Zayd wuxuu yidhi, fawaqaca fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay mima qaaluuhu, hadalka Cabdulaahi bin Ubay iyo dadkii iyo ishaacadii iyo wixii la sheegay dacaayadda anoo run sheegayo barkayga been laga dhigay, waxaa igu dhacay shiddatun, culays daran iyo murug daran baa i qabsatay oo aad baan u murgay, xataa anzala allahu, ilahay uu ka soo dejiyey Ilaahay tasdiiqii, aniga runtaydii Ilaahay baa ii rumeeyey oo aayaad qur'aanahoo kelimaadka uu ku hadlay ka hadlaysa yaa soo degay. Idaa jaa'aka almunaafiquun, suuraddaasaa soo degtay, aayadahaasi ilaa aakhir suura ayaa lagaga sheekeeyey. Qaala uma dacaahum nabiy, nabiga calayh salaam baa u yeeray liyastakfira lahum, inuu u dembi dhaaf weydiiyo. Kaalaya aan istikfaar iyo dembi dhaaf, waxaad samayseen waa hadda waa la caddeeyeye, dembiga waad samaysay Cabdulaahi oo kuwii kale la baalbaaliyey, warba kaalaya aan inii ducey, istikfaar inii sameeye, dembi dhaaf. Qaala falawow, waxay leexiyeen ru'uusa madaxoodii, madaxii bay ligligeen, waa diideen in maarata istikfaar loo sameeyo. Wa qaaluu waxay dhaheen, wa qowluhu ayaa ka mideed aayaadkii Ilahay uu yidhi kaannahum khushubun musanada, oo nimanka tilmaam baa laga bixiyey oo haddaad aragtaa la yidhi nimanka ayaga ah jismigooda quruxdiisa dhalaalka ku yaalla siday u quruxsan yihiin waad la yaabaysaa, hadalkooda iyo mandiqooda iyo faseexadoodana sidoo kale ayada way ku cajab gelinaysaa. Laakiin maxay kaaga turan tahay? Waxaa weeye jismu lbiqaal wa axlaamu alcasaafiiri, jismu lbiqaali wa axlaamu alcasaafiir wey. Kaannahum khushubun musanada, waxaad mooddaa geedo la tiirtiiriyey baad mooddaa, geedo maarata timiradoo dumay ayaad mooddaa. Xooggaa iyo muuqaalka iyo quruxdaasi meel la ku geyn mayso haddii caqiidadaada kharbaan tahay oo iimaankaada uu qarriban yahay oo islaamnimadaada ay dhaawacan tahay, jismigaada Ilaahay dankama leh. Wa qaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen rijaalan, rag bay ahaayeen, ajmala shay, wax la arka kuwa ugu qurux badan bay ahaayeen, wax la arko kuwa ugu qurux badan bay ahaayeen oo aad iyo aad bay u qurux badnaayeen. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim ti wey. Niman qurux badan oo faseexo badan oo hadal badan bay ahaayeen, haddana laakiin gaalay ahaayeen, muslimiinta dhib u taagan, dhib u taagan. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarb wacabd bn Cubayd aldabi walafdu libni Abi Shayba. Qaala ibnu Cabda wuxuu yidhi akhbarana waqala aakharana xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Diinaar annahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul ata nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yimid qabra Cabdillaahi bn Ubay, ninkii dhibaatadaasi muslimiinta u geysanayay. Ayib, Cabdullaahi bnu Ubay baa dhintay, ninkii sidaas ahaa nabiga calayhi salaam kama taxsi qaadanin, qabrigiisuu yimid. Ata nabiyu sala allahu calayh wasalam qabra Cabdillaahi bni Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay qabrigiisii markuu dhintay oo godkii xumaa lagu tuuray ayuu nabigu u yimid. Fa akhrajahu, waa ka soo saaray intaan carada lagu rogin, min qabrihi, qabrigiisuu ka soo saaray. Fawadaca, nabiga wuxuu dejiyey calaa rukbatayhi, labadiisa lugood ee sharafta badnaa lawyihiisi musaa uu madaxii u saaray oo ku saaxiyey. Wa nafatha caleyh, wuxuu ku tufay min riiqi, candhuuftiisii. Wa albasahu qamiisah, qamiiskiisii nabiga calayhi salaam uu xidhan jiray ayuu u xidhay oo u labisay oo yidhi ha loo xidho, kafankana kor ha laga mariyo, hoostaan laga geliyo. Fallaahu aclam ayuu leey saxaabigu, Ilaahay baa yaqaana. Ninkii intaas cadaawad iyo kufri iyo gaalnimo iyo dhibaato ku hayay muslimiinta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana intaasoo dhan nabiga inuu u sameeyo, qabrigiisii tago oo uu maarata dhabta saaro oo ku tufo oo khamiiskiisa u geliyo oo weliba ku tukado, intaasuu iskugu daray. Wallahu aclam, Ilahay baa xaalka og. Culummadu wax badan bay sheegsheegaan. Cabdullaahi wiiluu dhalay oo qiimo badan baa jiray oo soo maray inuu nabiga ka codsaday iyo nabi Allow, aabbahay waa dhintaye, kaale iigu tuko, qamiiskaadana isii. Saasuu nabiga calayh salaam ninkaasuu mashaacirtiisa iyo dareenkiisa ilaalinayey, saasuu nabiga u yeelay calayhi salaam. Maya qamiiskaasi wuxuu ahaa qamiis adeerkiis Cabbaas hadda kahor buu qamiis hadda ka hor siiyo, kii buu rabay maaragtay inuu u magdhabo oo uu umana sheeganin ama la siiyaba. Calaa kulli xaal, nabigeenna calayhi salaam raxmaddiisa waad garanaysaan inuu raxmad badnaa, naxariis badnaa, inuu cadaawad iyo cuqdad wax asaga la yeelay uunan u qaadin, diinta Alle difaaciisa mooyeene naftiisa weligii uma argoosanin sala allahu aleyh waali wasalam.
Xadaana Axmed bn Yuusuf Alasdi xadaana Cabdirazaq akhbarana bnu Jurayj akhbaranii Camr bnu Diinaar annahu qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi baa maqlo yaquulu leh jaءa nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa yimid ilaa Cabdillaahi bni Ubay buu u yimid bacdamaa udkhila xufratahu, godkiisii intii lagu riday, qabrigii intii la dhex dhigay. Fadakara bimili xadiidi Sufyaan. Markaasuu nabiga calayh salam waxaaso dhan u sameyey. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba xadaana Abu Usama xadaana Cubaydullah bn Cumar can Naafic can ibni Cumara qaal lama tuwufiya Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul, markii la oofsado u dhintay, jaءa ibnuhu, wiilkiisi baa yimid isagoona Cabdullaahi bnu Cabdillaahi la dhihi jiray, ilaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam buu u yimid. Fasa'alahu, wuxuu weydiistay nabiga an yucdiyahu, inuu siiyo qamiisahu, qamiiskiisii, yukafinu fiihi, so u kanfay aabaahu, aabbihiis. Fa acdaahu, waa siiyey. Aabbihii wey, waalidkiisi weeyaan. Marka xanuunkii waalidnimo iyo muxuu aha yaa haya inuu marka uun xogow naxariis aabbihii helo yuu iska jeclaan lahaa. Khamiiskaada jirkaada barakaysan u taabtay aan kafan ooga dhignay isii. Waa ogolaaday, wa acdaahu. Uma sa'alahu, wuxuu weydiistay an yusallii caleyh, inuu ku tukado. Faqaama rasuulullah, nabiga calayh salaam baa kacay liyusallii caleyh, inuu ku tukado. Faqaama Cumaru, Cumar baa istaagay. Faakhada bithawbi rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, marada nabigu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuul Allah, atusallii calayhi? Ma Cabdullaahi bnu Ubay baad ku tukan? Waqad nahaaka Allahu, ilahayna waa kii kaa reebay soomaha, an tusallii calayhi, ina u ducayso. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: inamaa khayaranii Allah, ilahay waa ikhyaar geliyey. Faqaala wuxuu yidhi: istakfir lahum, u dembi dhaaf weydii munaafiqiinta, aw laa tastakfir lahum, ha u dembi dhaaf weydiinin, in tastakfir lahum 70 maratan, 70 jeer xataa haddaad u dembi dhaaf weydiisaa la yidhi, fayakfir allahu lahum. Wasaaziidu calaa 70, haddaan ogahay 70 haddaan ka badiyo in loo dhaafi, waama 70 jeer baan oga ziyaadin buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala inahu munaafiq. Cabdullahi wuxuu yidhi, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: inahu ninka munaafiqun, waa munaafiq gaal ah. Fasalla calayhi rasuulullahi, waa iskaga tukaday calayhi salaam. Maxaa yeele aayad sariixa oo cad oo ha ku tukanna marka ma dhicin. Istikfaartiina waxaa la yidhi takhyiir, istakfir lahum walaa tastakfir lahum baa la yidhi. Marka nabigu waa iskaga tukaday. Faanzala allahu caza wajal, ilahi wuxuu soo dejiyey: walaa tusalli, ha tukanin, calaa axadin, mid qof korkii, minhum, gaaladii munaafiqiinta ka mida maata dhintay, abadan, weligaa oo dambe ha ku tukanin, walaa taqum, xataa ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa. Xataa qabrigiisaan ka qaybgalayaa oo qabrigiisaan tegaya lama ogolo, lama ogolo. Dadkii uu ka dhintay iyo tacsi iyo booleynaysana iyo waa laska dhihi karaa, laakiin inaad qabrigiisana tagto ku tutukato gaal ma bannaana, ma bannaana. Xadaana Maxamed bn Muhana wacubaydullahi bnu Saciid qaala xadaana Yaxya huwa alqataan can Cubaydillahi bihada lisnaad naxw wazaada qaal fataraka salaata calayhim. Ku tukasho dambe uu ku tukada nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Qala xadaana Maxamed bin Abi Cumar almakiy xadaana Sufyaan can Mansuur can Mujaahid can Abi Macmar Cabdullahi can Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud asaguna qaala ijtamaca cinda albeyti, Kacbada agteeda waxaa ku kulmay alaaatu nafarin, saddex nin, Qurayshiyaani, laba reer Quraysh iyo wa Thaqafiyu, mid reer Thaqiifa, aw amase Thaqiifiyaani, laba reer Thaqiif iyo wa Qurashiyu, mid reer Quraysh. Saddexdaasay ahaayeen. Qaliilun ay yar tahay fiqhu quluubihim, fahamka qalbigooda iyo caqliga qalbigooda ku jira iyo fahamka ay u qabaan diin aad bay u yareed. Kaiirun waxaa badan shaxmu butuunihim, calooshooda buruurta saaran ayaa aad u badan. Niman buurbuuran oo fahamka iyo aqoontooda ay ku yar tahay ayaa intay isku imaadeen Kacbada agteeda sheekaysanaya. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: atarawna Allaha? Waxayna weydiiyey Ilaahay ma warataan? Atarawna, ma inala tahay wey, Allaha Ilaahay inuu yasmacu maqli maa naquul, waxaan hadda ku sheekaysanayna Ilahay inuu maqlo ma u malaynaysaan? Wa qaala aakharu, kii kalea wuxuu yidhi: yasmacu, waa maqlaya, in jaharna, kor haddaan u dhawaaqno, walaa yasmacu, maqli maayo, in akhfayna, haddaan hoos u hadallo. Kaa hore shaki buuba geliyey. Kan labaadna qiyaas maca alfaariq buu la yimid oo Ilaahay buu makhluuqa ooga qiyaas qaatay. Kor haddaan u hadallo waana maqli sida dadka, hoos haddaan u hadalsna maya, qiyaas maca alfaariq buu la yimid. Wa qaala aakharu, kii kaleo yar dhaamaa wuxuu yidhi: in kaana yasmacu idaa jaharna, markaa jaharna kor u qaylna hadduuna maqlaayo, fa huwa yasmacu, waana maqlaya, idaa akhfayna, hoos haddaan u hadallana. Warkaasay ku sheekaysteen. Faanzala allahu caza wajal, ilah baa soo dejiyey: wamaa kuntum, maynan ahayn, tastatiiruuna, kuwa iska asturo isqariya, an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum. Meel kale idinka aadayseenbe jidhkiina inuu igu makhraati kaco berri qiyaamaha iskamayna dhowri jirin. Maqalkaadii baa ku maqhraati kici, araggaadi baa maqhraati kugu noqon, oo jidhkaadi baa kugu maqhraati noqoni, soo ma ogidiin? In badanse waxba kama oga arrinta ayada ah, waxba kama oga. Waxadaana Abubakr bn Khalaad Albahili xadaana Yaxya can ibni Saciid xadaana Sufyaan xadaana Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr can Wahb bni Rabiicata can Cabdillahi qaala xadaana Yaxya qala xadaana Sufyaan xadaana Mansuur can Mujaahid can Abi Macmar can Cabdillahi binaxwihi qala xadaana Cubaydullahi bni Mucaad Al-Canbari qala xadaana abi xadaana Shucba can Cadiy wahuwa ibnu Thaabit qaal samictu Cabdallahi bn Yaziid baan maqlo yuxadiu ka warramay can Zayd bn Thaabitin radia allahu canhu, kaatib alwaxyigii wey, min xamalati alqur'aan, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga, kharaja, waa baxay, ilaa Uxud, buurtii Uxud xaggeeduu aaday, dagaalkii qaswatu Uxud la dhihi jiray wey.
Qaswadii qaswatu Uxud ee gaaladii ay ka soo duuleen Maka iyo meelo badan deena Madiine soo weeraray, waa kii nabiga calayhi salaam uu saxaabada uu la tashaday. Asaga nabiga ra'yigiisa wuxuu ahaa inaan la bixin oon bannaanka gaalada loogu tagin, tirana way naga badan yihiin. Markaad yar tahay xarbul cisaabaat, dagaal dhuumaalaysi ah iyo in waddooyinka laga xidhxidho ayay ku habboon tahay, ayaana u bixin. Sidaas waxaa ku raacay Cabdullaahi bin Ubay binu Saloolkii munaafiq ahaa, ra'yigaasoo isagana soo jeediyey. Laakiin nabiga calayhi salaam waxaa ka batay dadkii kale oo waxay dhaheen maya, aan baxanoo bannaanka iyo meesha ku dagaalamin, aan ka dhex baxanoo bannaanka aan tagno ayay yidhaahdeen. Warkii marka shuuruu iska ahaa, waxyi iyo aayad midna meesha ma ooline. Shuuradana haddii aqlabiyada iyo laga badiyo ra'yiga badan baa la raacaa. Ra'yiga badnaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam raacay. Raaciddu uu raacay ee uu tanaasulay, kan munaafaqa isagu tanaasul ma oggolo. Wuxuu yidhi anigana waa i diiday ra'yigeygii, iyaga ra'yigoodina waa raacay, warkaygana waa diiday. 300 oo ciidan ah oo ciidankii marka hore 1000 bay ahaayeen, 1000 nin bay ahaayeen, 300 asaga maaragtay raacsaneed buu soo goostay oo yidhi meesha dagaalka ma jire, na soo celiya. 700 oo qof bas ah ayaa meesha xaadirtay goobtii, gaaladuna waa kumaan kun weeyaan. Marka halka hadday dhacday, kharaja ilaa Uxud farajaca naasun, dad baa soo laabtay. Waa kan miman kaana macahu, dadkii nabiga raacay ee marka hore ciidanka ku darmaday dad ka midaa soo raaco, 300 oo Cabdullaahi bin Ubay hogaaminayo. Waa kii Jaabir aabihii Cabdullaahi bin Camr la hadlaayey ee lahaa waryaa muwaalantihiin, warkaalay magaalada wada difaacano, diin haddii aynaga reebin. Markaasay markay diideen baa wuxuu yidhi Ilaahay hayna fogeeye buu yidhi, kaana lagu dhacday. Fa kaana asxaabu nabiy, saxaabada nabiga waxay noqdeen fiihim nimanka wixii laga samayn lahaa markuu dagaalka dhacay, 70 saxaabi ay meesha ku shahiideen, dhaawac badan dhacay, nabigeena intaasoo dhaawac gaaray, magaalada la iskugu imaaday, kuwii oo gafurraxoo magaalada taagan loo yimid ayaa waxaa muran waxaa ka wada hadlay saxaabadii. Nimankan maxaan ku samaynaa? Nimankan na jabiyey ee colka noo jabiyey ee dagaalkii nooga baxay maxaan ku samaynaa? Fa kaana asxaabu nabiy waxay noqdeen calayhi salaam fiihim nimanka wixii lagu samayn lahaa firqatayn, laba kooxood bay noqdeen. Qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen naqtulhum, aan layno, waa gaaladii oo danaasacaysa oo noo soo fadhiista guryahe, aan jarroo layno. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay dhaheen laa, waxba ha dilina, naga daaya, inaga nagu dhex jiraane. Fanazalad waxaa soo degtay famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu, wallahu arkasahum bima kasabuu. Nimanka munaafiqiinta maxaad iskugu khilaafsantihiin? Munaafiqiin weeye nimankan, waa la qiray inay munaafiqiin yihiin. Idinka mu'miniinta markaa isku khilaafina, hal wejiyeesha, hal dhinac noqda, isku raaca wax, laakiin ha isku khilaafino, idinkaa isku waayina, idinkaa isku waayina. وxadثnي زهير بن حرب xadثna يحيى بن سعيد وxadثna أبو بكر بن نافع xadثna غندر كلاهما عن شعبة بهذا الإسناد نحوه. قال xadثna حسن بن علي الحلواني ومحمد بن سهل التميمي قال xadثna ابن أبي مريم أخبرنا محمد بن جعفر أخبرنا زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري قال أن رجالا rag من المنaafiqiina kamida في cahdi rasuuli lah xilligii nabiga calayhi salaam kaanuu waxay ahayn إذا kharaja الnabiyu markuu nabiga baxo إلى الغزو duulaan takhallafuu canhu way ka hadhi jireen. Marka dagaalka loo baxo way ka hadhayaan, hadhowna waa cudurdaaranayaan oo waxaan jirin bay nabiga ku dhahayaan. Wa farixuu markaase waxay ku farxayaan bimaqcadihim fadhigooda khilaafa rasuuli ay fadhiisteen sala allah alay slam, inay dagaalka ka hadheen way ku farxsan yihiin. Intaa dagaalka maqan yaha waa sii jixinayaan, waa sii qoslaan, waa farxsan yihiin. Fa idaa qadima annabiyu markuu nabiga calayhi salaam soo galo oo in la canaantoo la qabta ay ka baqaan, ictadaruu ilayhi way u cudurdaaranayaan, waxaasaa nugu dhacay, waxaasaa nugu dhacay, waxaasaa nugu dhacay dhahayaan. Waxaalafuu wayna dhaaranayaan, dhaar bay ku xoojinayaan oo ku qurxinayaan, dhaar bayna raacinayaan. Waa xabuu markaase weliba waxay jeclaanayaan intaa markay isku dibridaan an yuxmaduu in lagu mahadiyo bimaa lam yafcalu waxayna samaynin, oo hadalka ay ku hadleen iyo cudurdaarka iyo dhaarta iyo beenbeenta ay nabiga u sheegeen calayhi salaam in weliba axsantum la dhaho, waan mahadsantiin la dhaho, yay weliba ku farxayaan oo jeclaanayaan. Fanazalad waxaa soo degtay laa taxsabana aladiina yafraxuun, kuwaas farxaya ha u malaynin bimaa waxa ay atow la imaadeen oo beenta ah, wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu xamdiyo bimaa lagu xamdiyo lam yafcaluu ayna samaynin, falaa taxsabanahum ha u malaynin bimafaazati min alcadaab, kuwa cadaab ka badbaadinaya arrintaa inay tahay oo ka badbaaday oo naar ka badbaadkeed ku liibaanay ma ahe, ogow cadaab bay weliba leeyihiin. Xaddathana Zuhayr bn Xarb wahaarun bin Cabdillahi walafd lizuhayr qaala xadathana Xajaaj bn Maxamed wibn Cabd bn Jurayj akhbarana ibn Mulaykata ana Xumayd bin Cabdiraxmaan bin Cawf akhbarah ana Marwan ibnu Xakam qaala wuxuu yidhi idhab tag yaa Raafic, Raaficow, libawaabihi waardiyihiisa albaabka taagnaabu wuxuu ku yidhi eradoo ila bni Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas aad, faqul waxaad ku tiraahdaa lain kaana kul ayaddanu si khalada u fahmay, wuxuu yidhi lain kaana hadduu yahay kullu mri'in qof walba oo minaa naga midahoo farixa farxa bimaa ataa wuxuu la imaado, qof kastoo wuxuu la imaado inuu ku farxa oo waa xabad jeclaada an yuxmada in la xamdiyo lagu mahadiyo bimaa lam yafcal wuxuuna samaynina in layskaga mahadiyo wuxuu sameeyey wuxuuna samaynayn ba la isku raaciyo, hadduu yahay mucadaban mid la cadaabi hadduu yahay lanucadabanna waanana cadaabi Ajmacuuna dhammaan qof walba ammaanta iyo waa jecel yahay in la ammaano, wuxuuna xataa samaynin ounan ahayn in lagu sheego uu iska jecel yahay. Waa la isku cadaabi haddii la yidhi annagoo dhan waanan cadaabi. Orod bal arrintaas saasaan u fahnayde. Faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi maa lakum, maxaa isku keenkeenay idinka iyo wali hadihi alaaya aayaddan? Inamaa unzilat, waxaa lagu soo dejiyey hadihi alaaya fii ahlilkitaab, niman ahlulkitaaba ayaa lagu soo dejiyey. Taa hore munaafiqiin bay ahayd. Ahlulkitaab hal aayad yaa laba sababu nuzuul iyo ka badan ma yeelan karta. Uma tala Ibnu Cabbaas wuxuu akhriyey waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab. Waxaad xustaa Nabi Maxamedow markuu Ilaahay ballan iyo cahdiba la galay oo la qabtay kuwii ahlukitaabka ee kitaabka la siiyey, calaa lisaani ambiyaa'ihim yaa ballanta iyo cahdiga loo soo mariyey. Ballantu waxay ahayd latubayinuunnahu, inaad u caddaynaysaan kutubta iyo diinta lagu soo dejiyey waxaa ku qoran linnaasi dadka, oo walaa taktumuuna, waxbayna ka qarinayn. Waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaam iyo sifaadkiisa, iyo in markay arkaan aan haba yaraatee aynan wax shakiga ka gelinoo iska cad yahay, dadkana aynan ka qarinin. Arrintaa iyadaa ballan baa laga qaaday. Haadihi alaaya akhriyo. Watala Ibnu Cabbaas baa wuxuu akhriyey laa taxsabanna aladiina yafraxuun, kuwii lagu ogaa ballantii ilaaliya oo caddeeya oo waxba ha qarinina, way qariyeen, way qariyeen. Nabiga markay la imaadeen oo ay arkeen sifaadkii nabiga alay slam iyagoo arkaaya ayay qariyeen. Waxyaalo kalena markaasay sheeg sheegeen. Tiibay haddana waxay damceen in lagu ammaano. Laa taxsabanna aladiina yafraxuun, kuwa farxaya yayna u malaynayn bimaa waxa atow ay la imaadeen, wayuxibuuna jecel haddana an yuxmadu in lagu xamdiyo bimaa lam yafcaluu, kuwa iyaga ah waxayna sameyneen in lagu xamdiyo haddana rabo, kuwa ayagaa inay naar ka badbaadayaan ayaan umalayna wey. Wa qaala Ibnu Cabbaas sa'alahum nabiyu, aayaddii buu fasiraya, wuxuu nabigaa weydiiyey calayhi salaam can shayin wax ahlukitaabka yuhuudi kaalaya waxbuu weydiiyey kutubkiina Towraad muxuu qorayaa, sifaadka nabiga aakhiru zamaan imaanaya maxaa u sheegay calaamaadkiisa. Fakatamuuhu iyaah, markaasay ka qariyeen, ayagoo og ayay qariyeen. Wa akhbaruuhu, waxay u sheegeen bikayrihi, wixii qoraa waxaan ahayna waa u sheegeen. Fakharajuu, markaasay baxeen, qad aarowhu, ayagoo tusiyey nabiga an qad akhbaruuhu, inay u sheegeen bimaa sa'alahum, wuxuu weydiiyey canhu xaggiis, wuxuu weydiiyey inay uga jawaabeen ayagoo tusinaya ayay baxeen. Wastaxmaduu, weliba inay xamdi iyo mahad iyo in la mahadiyo ay mutaysteen bidaalika arrinkaas ay u sheegeen ilayhi nabiga u sheegeen in weliba ay mahadnaq mudan yihiin ayay nabiga tusayaan. Xaggan kalena wafarixuu, waxay ku farxayaan bimaa atow, waxay la imaadeen oo min kitmaanihim qarintooda iyaahu nabiga ay ka qariyeen maa wixii uu sa'alahum weydiiyey canhu xaggiisa oo xaqiiqadii dhabteeda ay qariyeenna waa ku farxsan yihiin. Marka qoladaasa laga hadlaya. Xadathana Abubakr bn Abi Shayba qala xadathana Aswad bnu Caamir xadathana Shucb bnu Xajaaj can Qataada can Abi Nadrata Almundir can Qaysin, oo imaan doona Qays bnu Cubaad miya Cubaad, qaala wuxuu qultu licamaar baa waxaan ku yidhi ara'aytum, waxaad ii sheegtaan saniicakum, sancadiinnan. Camaar binu Yaasir ciidankii Cali bin Abi Taalib ee Cali la socday ee Kuufiya Basre ee Ciraaq markii ay Mucaawiya ishayeen iyo reer Shaam, Camaar wuxuu ka mid ahaa ciidankii safka Cali. Qays baa weydiinaya, wuxuu leeyahay ara'aytum saniicakum, sancadiinnan haadaa ee kana garab istaagga Cali aad garab istaagteen iyo gargaarka aad u gargaaraysaan, alladii sanactum fii amri Caliy, Cali amarkiisa iyo garab istaaggiisan aad samayseen, ara'yan ma ra'yiba aad ra'aytumuhu aragteen, aw shayan mise waa wax cahidahu ilaykum uu inii dardaarmay rasuulullahi nabiga calayh salaam? Ma nabigaa inii dardaarmay oo yidhi Cali raaca oo hadalkiisa maqla, mise waa ijtihaad aad ijtihaadeen iyo dadaal aad dadaasheen? Faqaala wuxuu yidhi maa cahida ilayna rasuulullah, nabiga calayh salaam nooma dardaarmin shay-an wax lam yaxud wuu u dardaarmin ila annaasi kaafa, dadkii kale wuxuuna u sheegay nabiga annaga gaar nooguma sheegin. Walaakina Xudayfatu, Xudayfa bnu Lyamaan yaa akhbaranii ii sheegay can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu iga warramay qaala inuu yidhi Xudayfe qaala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii asxaabii, nabiga wuxuu yidhi asxaabtayda waxaa ku jira 12 munaafiqan, 12 munaafiq baa ku jirta. Fiihim waxaa ka mida 12kaasi amaaniyatu sideed laa yadkhulu ljanna, jannada aan gelaynin xataa yalija aljamalu, riti ilaa uu ka galo fii sami alkhiyaati, irbadda duleelkeeda. Irbad duleelkeed mabuu riti geli? Waa maya, ayaguna janno ma gelayaan. Amaaniyatun minhum takfiihim, 12kaas sideed ka mida oo kuwan hadda naarta jannada aan gelaynin la yidhi, takfiikahum waxaa inaga kaafin doonta Xudayfow addubayla, dubaylada cudurka la yidhaahdo yaa inaga kaafin doonta. Waa cudur oo boog ah oo intuu garabka ka galo wadnaha ka baxaya oo olol wata ayaa mari doonaa, arki doonaa. Waa siraaj iyo olol dhabarka intuu ka galo dhinac kale bixi doono. Wa arbacatun afara lam axfad, ma xifdinin maa qaala Shucbatu fiihim, afarta kale waxa lagu samaynayo ma xifdinin buu leeyahay raawigu. Shucba wuxuu yidhi marka qofka Shucba ka hadlaayana waa Aswad binu Caamir weeyaan.
Xadiidka wuu soo noqon doonaa 12-kaa iyo waxay mutaysteen iyo waxay sameeyeenna waan arki doonaa, qaar ishaaraad uu bixin doona musanifka iyo qaar riwaayooyin kale ay caddeeyeen way jira. Xadaanaa Maxamed bin Muthana. Marka xadiidka muxuu keenaya Camaar? Cali baa laga hadlaayey, maxaad u raacdeen, ma ra'yibaa mase nabigaa inii dardaarmay, iyo 12 munaafiq baa jirta, calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Wuxuu leeyahay Cali waan raacnay, haa, niman waxaa jira munaafiqiin oo nabigu uu sheegay calayhi salaam, Xudayfana magacyahooda yaqaanay. Nimankaa ayaga ah fitanta ayada ee dhacday iyo dhibaatada iyo khalkhalka galay muslimiinta iyo saxaabada dhexdooda inay ithaaradeeda iyo buuqa kicintiisa munaafiqiin ay saameyn ku lahaayeen ayuu ishaarayaa, oo dad kale isku keena wada oo dhibaatadan wada munaafiqiin nabiga inay jira nabigaas sii sheegay calayhi salaam, tanuu ka wada. Xadathana Maxamed bin Muthana wa Maxamed bin Bashaar walafd lilmuthana qaala xadathana Maxamed bin Jacfar xadathana Shucba Qataada can Abi Nadra can Qays bni Cubaadin, magaciisa lagu sheegay hadda, qaala qultu waxaan idhi, qulnaa licamaar waxaan ku nidhi, ara'ayta qitaalakum, waxaad ii sheegtaan dagaalkiinan aad dagaalamaysaan safka Cali idinkoo ku jira Mucaawiya xaggiisa ku sii jeedaan, ara'yan ra'aytumu, ma ra'yi aad aragteenba? Fa ina ara'ya hadduu ra'yi yahay, ina ara'ya yukhdiu wa yusiib, qofka hadduu wax ra'yeeya wuuna gafaa wuuna asiibaa, sax iyo khada labadaba way noqon kartaaye. Aw cahdan mise waa xuwa dardaaran uu cahidow ilaykum inii dardaarmay rasuululahi sala allah aleh wasalam inaa Cali garab istaagtaan. Faqaala wuxuu yidhi Camaar, maa cahida ilayna rasuululahi nooma dardaarmin calayhi salaam shayan wax lam yachadu ila nnaasi uu dardaarmin dadka kale kaafatan dhammaan. Wa qaala wuxuuse yidhi ina rasuula allah nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi ina fii ummatii ummadayda waxaa ku jirta, qaala Shucba waaxsibuhu qaala inuu yidhi xadathanii Xudayfa ii warramay, wa qaala Qundar uraahu qaala fii ummatii 12 rajula munaafiqan, 12 munaafiq baa ku jirta, laa yadkhulu ljanna aan gelaynin, walaa yajiduuna aan helaynin riixa udugeeda xataa yalija aljamalu riti ilaa uu ka galo fii sami alkhiyaati irba duleelkeed. Mana dhici karto, mustaxiil wixii lagu xidho mustaxiil weeyaan. Marka janno inay galaan waa mustaxiil wey, si ay mustaxiil u tahay inuu riti galo irbadaasi duleelkeeda. Amaaniyatu minhum, sideed ka mida, takfiikahum waxay kaa kaafin doontaa addubayra, dubayra kaa kaafin doontaa. Oo waa maxay? Siraajun min naar, waa olol iyo shuhub iyo muxuu ahaa siraajka finuusta ololkeeda ma arkin, olol wey, yadharu fii aktaafihim, dhabarkooda ka daahiri doona, garabka garbahoodu ka soo baxaya, waa boog nabar ah ololaysa oo garabka kaga dhacaysa, kudu wey iyo kansar iyo cudur xun wey, garabku ka gelaya xataa yanjuma ilaa uu ka daahiro min suduurihim xabadkooda. Halkaa intuu ka galo deena wadnaha su u socdo iyo wadnaha galayo xagga xabad ka baxayaan, kow way dhammaanayaan. Taasaa inaga kaafinaysa kuwa ayaga. Xadathana Zuhayr bin Xarb xadathana Abu Axmed Alkuufi qaal xadathana Waliid bnu Jumeyc xadathana Abu Dufayl Caamir bnu Waathila qaala wuxuu yidhi kaana bayna rajuli nin oo min ahli alcaqaba, ehlu caqabada ka mida, iyo wa bayna Xudayfa waxaa u dhexeeyey bacdu maa shay qaarkii yakuunu dhex mara baynanaas dadka. Xudayfa binu Yamaan iyo nin ahlu caqabaha waxoog waa dhex maray, si dadkaba isku khilaafaan xogoo murana dhex maray, khilaafka dadka dhex maray caadiga oo kale. Caqabada maaha caqabadii Mina ku taallay ee baycatulcaqaba ay ka dhacday ee saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ansaar Madiine ka imaaday ay nabiga heshiis kula galay inuu Madiine imaado, taa ma aha, ee waa caqabo kale wey, waa buur iyo muxuu ahaa karin kale oo markuu nabigu Tabuuk calayhi salaatu wasalaam ka soo noqday niman damca inay nabiga shirqoolaan, niman damca nabiga inay shirqoolaan ayay ahaayeen, oo intay afka soo duubteen oo wejiga iska qariyeen iyo nabiga waxay u istaageen meel caqaba ah. Nimankaasi dhowr dambi bay galeen. Marka koobaad, markuu nabiga calayhi salaam socday meel ceelaho biyo yar oo meel shiilmadow ahoo saxaraha ku taalla iyo wuxuu yidhi meeshaasaan u soconnaayo u tegi doonaa, biyuhuna way yar yihiine ilaa ani aan ka tago oon duceeyo oon barakada ay ku tufo ha u dhowaanina biyaha iyaga. Bababay dhaheenoo biyihii bay tageen. Nabigaa la caraday, waa inoo imaan doontaa taa kow. Laba, markii la soo gadoomay yay meel jiirahoo caqaba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta la socoto in yaroo la socoto uun ay mari karaan ayuu nabigu wuxuu yidhi meeshan yaa layskugu imaanin, intaa ka marayno noo kaadiya. Nimankana ordayoo nabiga waxay u istaageen meel oo muxuuha jiir ah oo buurta iyadaheed caqaba oo cadhiiri ka tahay ayay dabcan inuu istaagaan. Markaasay ka horgeeyeen awrtii iyagoo didinaya nabiga alay slam, ritiguu saaraa yaashu saaraa in nabiga laga tuuro, qowraarin lagu tuuro oo halkaa uu ku dhintay rabaan, shirqoolkaasay galeen. Xudayfa bnu Yamaan iyo Camaar iyo yaa midna nabiga alay slam galaal hasha kala soc ka waday, midna hortuu ka waday. Kuwii baa marka yaa ka hortegay saxaabadii labada. Xudayfa bnu Yamaan buu wuxuu yidhi orodoo dabagal nimanka ayagaa noo soo ogow, waa niman weji xidhan. Nabiga alla uma garan, lakin awrtoodaan garanaya buu yidhi. Awrta ay saarrayn baan garan, lakin ayaga ma garan wejiga xidhan yihiin. Anaa kuu sheegi doona berriya kaalay buu yidhi. Aroortii buu u sheegay, wuxuu yidhi waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, waa munaafiqiin ogaanteeda lahow. Xudayfa marka sirtaasu gacanta ku hayn jiray. Marka saaxiibu siri rasuulillaahi ayaa loo bixiyey, sirtii nabiga ninkii u gaarka ahaa.
Kaana bayna rajuli nin min ahli alcaqaba, ahlulcaqabadii nimankii jiirta nabiga calayh salaam u istaagay, wa bayna Xudayfata bacdu maa waxaa dhex maray, waxa bacdu maa shay qaarkii yakuunu dhex mara baynanaas dadka. Faqaala wuxuu yidhi: Anshuduka billaah, anshuduka billaah, Ilahay baan kugu dhaariyey. Xudayfa dhahaya, waryaa Ilahay baan kugu dhaariyey, kam kaana asxaabu alcaqaba? Wa qiila maya ee ninka kalaa yidhi, labadaba waa la yidhahdaa. Asxaabu alcaqaba meeqay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi ninkan xadiidka warinaya Abu Dufayla, wuxuu yidhi faqaala lahu alqawmu, dadkii meesha fadhiya ay ku murmaayeen yaa waxay ku dhaheen: akhbirhu idaa in sa'alaka, u sheeg hadduu ku weydiiyey intaad aheedeen sheeg. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa nukhbar. Marka Xudayfa binu Yamaan sida hadda siyaaqa u dhow yahay labada macnoba waa arkay, laakiin macnaha hadda ugu dhow waxaa weeyaan Xudayfa binu Yamaan baa ninkii ay dhex martay wax dhex maray yaa su'aasha weydiinaya oo wuxuu leeyahay: anshudaka billaahi kam kaana asxaabu alcaqaba. Markay murmeen kadib, asxaab alcaqaba dadkii jiirta nabiga u istaagay meeqay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi Abu Dufayl, faqaala lahu alqowm, dadkii meesha fadhiyaba waxay ku dhaheen Xudayfe: akhbirhu, u sheeg, in sa'alaka, hadduu ku weydiiye u sheeg meeqay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa nukhbar. Xudayfa wuxuu yidhi: waxaana noo sheegay annahum 14, 14 inay ahaayeen. Fain kunta minhum, haddaa adiga aad ku jirtayna, faqad kaana alqowmu, qowmku waxay noqdeen 15, 15 bay noqdeen. 15kiinaasaad aheedeen dadkii nabiga waddada u istaagay. Wa ashhadu billaahi, ilaahay baan ku dhaartay, anna 12 minhum, 12 oo ka mida intaas 15ka 12 ka mida, xarbun lilaahi walirasuuli, ilaahay rasuulka yay dagaal la galeen oo col u yihiin, fi lxayaati dunya, adduunyada, iyo wa yowma yaquumu alashhaad, maalinta ummadda iyo khalqigu uu iskugu imaan doonee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaratay hortiisa la tegi doono oo dadka maqhraatiga furaya ay wada imaan doonaan. Wa cadara alaaatan, saddexna wuu cudurdaaray, saddexna wuu cudurdaaray. 15kii saddex buu nabigu wuu cudurdaaray oo meesha ha tegina, ceelka ee biyaha ka imaana mooyeene ha tegina. 15 baa tagtay, 12 waxay noqdeen xarbiyiin bay noqdeen, Ilahay rasuulba col u ah, waa kuwa caqabada marka dambena istaagi doona. Saddexna nabiga calayh salam intii calaacaleen oy dheheen waxba maan ogeyn yuu cudurdaaray. Qaaluu waxay dheheen saddexdan: maa samicnaa munaadii rasuulillaah, rasuulkii Ilaahay qofkii uu munaadigiisii iyo mu'adinkiisii dhawaaqay iyo qofkii iclaanka u xilsaaray annagu maanan maqlaynin, walaa calimnaa, maanan ogeyn bima araada alqawmu, kuwan ayaga ceelka aaday waxay doonayeen iyo kuwan shirqoolka ku jira waxay rabeenna maanan ogeyn, waan dhexda maa iskaga darmanay. Waqad kaana nabiga wuxuu ahaa fii xaratin, meel xarra ah, xarrada waa reexyaha madmadooga iyo buuraha, halkaasuu nabigu socday. Fa mashaa, waa socday, xadiidku waa gaaban yahay. Mashaa, waa socday, waxaa ka dhigan tahay ilaa albi'r, ceel yar oo biyo yar ku jira xaggiisa u socday nabiga calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi: ina almaa, biyuhu, qaliilun, way yar yihiin, ee falaa yasbiqnii, yuuna iga hormarin, ilayhi biyaha axadun, qofan ina iga hormarin buu nabigu alay slam. Intaan ka tegaya biyahaas oo aan barakadii iyo ducadii Ilahay aan baryaayo ha u dhowaanina. Fawajada qowman, dad buu helay nabigu, qad sabaquu, uga hormaray. Falacanahum yowmaidin, maalintaa waa lacanaday. 12 bay ahaayeen, saddex kaloo la socoteen waxay dhaheen waxba kamaanan ogeen annaga, iclaankana maanan maqlaynin. Nabigu waa u cudurdaaray, inta kalena waa lacanaday. Kuwa way kuwa caqabadana ayaguna nabiga u istaagay ee damca inay ku didiyaan hasha u saaraa suu nabiga oga dhaco calayhi salaatu wasalaam. Laba dembi weeye. Marka xadaana Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari, xadaana abi, xadaana Qura ibnu Khaalid can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillahi qaal qaala rasuulu llah, nabiga alayh salam wuxuu yidhi: man yascadu thaniya, yaa koraaya oo fuulaaya karintan. Haniyadu waa meelaha buuraha ay iska qabtaan baa haniya la yidhaahdaa. Halkaasi haniyat almuraar, buurtaas muraar la yidhaahdo, karintaasi yaa fuuli oo cadowgii naga soo fiirin. Fa innahu qofkii sidaa yeela yuxadu canhu, waxaa laga hoobinayaa maa xuda can bani Israa'iil, reer banu Israa'iil wixii laga hoobiyey. Waquuluu xidatu nakfir lakum khataayaakum kuwii la yidhi, intaad gashaan Baytulmaqdis idinkoo rukuucsanoo sujuudsan dembi dhaaf Ilahay weydiista, waa inaga dhaafaynaaye, kuwii la yidhi dembi dhaafku Ilaahay u soo waday dabadii ku siqeenoo way khilaafeene, ama qaar oggolaaday oo sidaa yeelay baa jirtoo laga hoobiyeye. Yuxadu canhu, qofkii warkayga yeelo oo karinta iyo buurtaa fuula waxaa laga hoobin maa xuta can bani Israa'iil, wixii laga hoobiyey oo dembi ah. Qaala fa kaana awala man sacidaha, qolada ugu horraysay karinta fuulay waxaa ugu horreeyey khayluna, fardaha annaga buu leeyahay, annaga fardaha annaga yaa ugu horreeyey. Jaabir bni Cabdillaahi baa sidaas leh, Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu. Banu Khasraj, khaylu bani Khasraj, fardihii reer Khasraj baa ugu horreeyey. Uma tataa'ama annaasu, dadkii baa israraacay deenna oo markii kuwa arkeen bay kuwa kale ku daydeen.
Faqaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam wuxuu yidhi: wa kullukum dhammaantiin makfuurun lahu, waan inii dambi dhaafay kuwii bilaabay kuwii kaleba, ilaa saaxiiba aljamali alaxmar, ritiga guduudan midka iskale mooyeene oo ku dhex jiray ciidanka. Faataynaahu, kii baan u imaanay ritiga guduudna. Faqulnaa lahu, waxaan ku nidhi: tacaala, warkaale, adi dadkaa lagaa reebay, yastakfir laka rasuulullah, nabiga dambidhaf ha kuu weydiiyey, ilahay ha kuu duceeye, kaalay. Faqaala wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, laan ajida inaan helo daalatii, ritibaa iga dhuma, neef geelahoo baadi ah yaama raadinayaaye, laan ajida inaan helo daalatii, baadidayda, yaa axabu ilaya aan ka jeclay min an yastakfira lii saaxibukum, saaxiibkiin inuu ii dembi dhaaf weydiiyo. Ima khusaysa waxaas, waa gaal dhexduu ka soo galay oo baadi raadinayay. Qaala wa kaana rajulu, nin buu ahaa, yanshudu daalatan lahu, baadi uu leeyahay yahdinaya ayuu ahaa. Kaa mooyeen inta kale waa loo dhaafay. Kii haddii la fiiriyeyba waaba nin soo dhexgalay ciidanka oo gaal ah. Qaala xadaanaahu Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi, xadaana Khaalid bnu Xaarid, xadaana Qurata bnu Khaalid, xadaana Abu Zubayr can Jaabir bn Cabdillahi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man yascadu haniyata muraar aw ilmaraar, yaa fuulaya bimili xadiidi Mucaad, hayra annahu qaala waida huwa acraabiyun yanshudu daalatan lahu. Haniyata muraarna Makiya Madiina udhexaysaa, Xudaybiya markuu nabiga ka laabanayay bay sala allah alay wasalam ay leeyihin. Xadaana Maxamed bnu Raafic qaal xadaana Abu Nadr xadaana Sulaymaan huwa bnu Mugiira can Thaabit can Anas bn Malikin qaal kaana mina rajulun baa naga mid ahaa min Bani Najaar, nin reer Banu Najaara oo nimankii reer Madiine ahaayee Khasrajiyiinta ahaa ee Banu Najaarka ahaa nin ka dhashay yaa jiray. Qad qara'a baqarata, suurat Albaqara iyo Waali Cimraan buu akhriyey oo xifdiyey. Qur-aanka labadaas suuradood ee u horaysa oo faatixada laga soo tago ayuu akhriyey. Wa kaana yaktubu lirasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u qori jirayoo kaatibulwaxyi buu ahaa, nin farta yaqaanu ahaayo waxyiga markuu soo dego qor baa la dhihi jiray. Nin halkaas ku dhowaaday nabiga buu ahaa. Fandalaqa, waa tagay, haariban, asagoo cararaya, waa ridooba, waa gaaloobay, xataa laxiqa biahli lkitaab, gaaladii ahlulkitaabka yuhuudi buu u galay. Qaala nasaaradii, muxuuha kiristaankii, farafacuuhu, markaasi kor u qaadeen. Gaalada waa ku farxayaan nin muslimaha gaaloobay iyo u galay markii la dhaho, kor bay u qaadeenoo way buunbuuniyeenoo waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen: haada qad kaana, wuxuu ahaa, yaktubu limuxamed, Muxamed wuxuu qorqori jiray ninkan. Fa ucjibuu, waa la cajab geliyey bihi asagii oo wa ushribuu xubahu, jacaylkiisii baa la cabsiye, waa la cajab geliyey oo ninkii bay buunbuuniyeeno. Famaa labitha, wax badan maba sii jooginba, an qasama Allahu, inuu Ilaahay jabiyey, cunuqahu, luquntiisa, fiihim, dhexdooda isagoo ku jira, iyagoo isagoo ku dhex jira yuu Ilahay qoorta jabiyey oo Ilahay halaagay bay ka dhigan tahay, waa dhintay. Faxafaruu lahu, waxay u qodeen, xufratan, god bay u qodeen, lahu, fawaaroohu, markaasay ku astureen, god dheer baa loo qoday, waa la xabaalay, lagu tuuray. Fa asbaxat ilardu, arladii waxay noqotay, qad nabadatu, mid ay soo tuurtay, calaa wajhiha, bannaankeeda kore. Waagi hadduu baryayba ninkii bannaankuba yallaaba. Uma caaduu, way ku noqdeen, faxafaruu lahu, haddana way u qodeen, fawaarohu, markaasay haddana xabaaleen. Fa asbaxat ilardu, waxay noqotay, qad nabadatu, mid soo tuurtay, calaa wajhiha, dusheeda kore, wejigeeda bannaankii ayay ku soo tuurtay haddana. Uma caaduu, markaasay ku celiyeen, faxafaruu lahu, markaasay qodeen, fawaarohu, way xabaaleen, way qariyeen, way astureen, fogeeyeen. Fa asbaxat ilardu, dhulkii waxay noqotay, qad nabadatu, mid iska soo tuurtay, calaa wajhiha, bannaankeeda. Fatarakuuhu, way ka tageen, mambuudan xaaliga mid la tuuray, madruuxa, bannaankaa lagu tuuray. Tafdiix iyo fadeexeen iyo iyaga laftirkooda in la tuso ninkan inuu wuxuu sameeyey ay khalad ahayd, uuna khayr iyo wanaag midnaba oola imaana, iyagana ayna khayr iyo wanaag midna lahayn, bale rasuulka calayhi salaam iyo milladii iyo diintuu ku yimid uu xaq ahaa, dhulkii baa iska diiday. Ilaahay waa ku muujinayaa nabiga calayhi salaam iyo runtiisa iyo runnimadiisa iyo rasuulnimadiisa ayuu Ilaahay daahiriye oo muujiyey. Ayaga iyo ninkaas isagaana xumaantoodu Ilahay muujinaya, dhulkii baaba diidayba. Marka waxaa weeyaan ardadan Ilahay qudradiisa awooddiisa waxba kuma aha inay qofka soo tuurto oo bannaanka ku soo xoorto ama ay isku dhegto deena isaga ay cunto eer ka dhigto, jajabiso, intaba waxba Ilahay kuma. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala xadaana Xafs can ibni Khiyaad can Acmash can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillah ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qadima min safarin buu ka yimid. Falama kaana qurba almadiina, magaalada Madiina agteeda markuu marayo kusoo dhow yahay, haajad, waxaa kacday, riixun, dabeel, shadiidatun daran, takaadu sigtay, an tadfina, inay xabaasho, alraakiba, ninka gaadiidka saaran, ka lugeyn iskaba dhaafa, ka gaadiidka saaran inay xabaashay ku sigatay dabeesha ayada xoogga ay laheed waxay fidhay iyo siiga waday. Fazacama, wuxuu sheegay raawigu, ana rasuula nabiga calayh salam, Jaabir wuxuu sheegay, qaala bay ka dhigan tahay, ana rasuula allah nabiga calayh salam qaala inuu yidhi: bucitat haadihi riixu, dabeeshan waxaa loo soo diray oo loo soo kiciyey, limowti munaafiqin, litakuuna calaama limowti munaafiq, munaafiq dhimashadii bay calaamo u tahay. Magaaladan u soconnaa soomaa, munaafiq baa dhintay, dabeeshan markaa Ilaahay munaafiqaas dhintay yuu calaamo oga dhigay, siigadaasa lagu rogaayaa. Waxaa weeyaan fidhadaa iyo siigadaa iyo waxaa kacay munaafiq dhintay bay calaamo u tahay. Falamaa qadima almadiina, markuu magaalada Madiina nabiga soo galay, fa idaa munaafiqun cadiim, munaafiqiintu waaweynaa mid ka mid oo min almunaafiqiina ka mid ayaaba maata dhintayba, qad maata dhintay.
Kaasuu sheegay nabiga sala Allah alay waali wasallam, waa loo waxyooday. Xadathana Cabaas bin Cabdilcadiim Al-Canbari, xadathana Abu Muxamed Annadar bin Muxamed bin Muusa Alyamaami, xadathana Cikrima bnu Camaar, xadathana Iyaas qaala xadathana abi qaal cudnaa maca rasuuli illah, nabiga calayh salaatu wasalaam annagoo la soconnaan soo noqon yaa cudnaa min alciyaada, booqashadii wey. Cudnaa maca rasuulillah, annagoo nabiga la soconna alayh salam waxaan booqannay rajulan nin mawcuukan la qandhaysiiyey, nin qandhaysan ayaan booqannay. Qaala wuxuu yidhi ninkan asagaa Iyaas aabbihii ah wuxuu leeyahay fawadactu waxaan dejiyey yaddii gacantayda calayhi qofkii xanuunsanaa yaasaa u taabtay, bal qandhadiisa inaan miisaamo ogaado intay dhan tahay. Faqultu waxaan idhi wallahi baan ku dhaartay maa ra'aytu ma arkin kalyowmi maanta oo kale rajulan nin ashadda ka daran xaran kuleel, ninkana kuleelka haya wax ka kuleel weligay ma arkin. Faqaala nabiyullahi nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi alaa ukhbirukum ma inii sheegaa biashadda mid ka daran xaran kuleel minhu midkan jiran kuleelkiisa kan waaba dembi dhaafe yowma alqiyaama maalinta qiyaama qof ka kulul badan ma inii sheegaa. Haadayna karajulayni labadii naas nin alraakibayni ee gaadiidka saaran almuqafiyeyni ee qadaadka noo duway dhabarka noo duway sii socda, labadaasaa ka kulul lirajulayni buu ku wadaa xiinaidin markaasi min asxaabi asxaabtiisa ka mid aha, laba saxaabadaba ka mid aheedoo loo malaynaya inay saxaabada yihiin ayuu nabiga alay salam ishaaraya, labadaasaa ka naar kulul buu yidhi. Munaafiqiin ku dhex jirta wey. Xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr qaala xadathana abi xa waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba xadathana Abu Usama qaala xadathana Cubaydullah xa waxadathana Maxamed muthana walafdu lahu akhbarana Cabdulwahaabi can Thaqafi xadathana Cubaydullah can Naafic can Ibni Cumar can nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi nabigu mathalu lmunaafiqi munaafiqa tilmaantiisu ka mathali shaati alcaa'ira wuxuu la mid yahay ka shaati neef ari ah ama ri alcaa'irati wareersan bayna alqanamayn laba ari dhexdiis laba ari dhexdood yay ku wareersan tahay. Taciiru waxay u ordaysaa ilaa haadihi qatiicaas iyo kooxda arigaa maratan mar arigaasi ku ordi, wa ilaa haadihi mara qatiicaas iyo arigaasi maratan yay ku ordaysaa. Neef ari ahoo kolla arigaa ku ordi kolla arigaa ku ordi oo arigiisi raadinaya ama mehe arigiisiba diidanoo mid kalena kii kale u dhaxaysa ayuu la mid yahay munaafaqa. Tilmaantuna waxaa weeyaan dee munaafaqu waxaa weeyaan mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Muslimkiina waa ku dhex jiraa ka midna ma aha, gaaladina waa ku dhex jiraayoo dee wixii kale shacaa'irtooda la samayn mahaye oo lama tukanaye hoostuu kala jiraayo wararkiiba u gudbinayaa. Marka waxaa weeyaan waa qof wareersan oo shaki ku dhacay oo cudur dardaray oo inkaar ku dhacday weeyaan. Dumaaniinadii iyo xasiloonidii iimaankii baa laga qaaday, islaamnimadii buu ku qanci laayahay iyo diintii iyo muslimiintii inuu ku qanco, jeclaado, macooda ahaado, ku xasilo, tanaa ku adag sida neefka ariga u xasili waayey kolla xagguu u ordi haddana waa soo boodaya. Xadathana Qutayba bnu Saciid xadathana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari can Muusa bni Cuqba can Naafic can Ibni Cumar can nabi sal slam bimithli hayri annahu qaal takiru fii hadihi mara, mar waxay u laabanaysaa arigaas, wa fii haadihi maratan mara arigaasay u laabanaysaa, tarjicu watadhab. Kitaabu sifati alqiyaamati waljannati wannaar, jannada qiyaamaha iyo jannada iyo naarta tilmaamahoodii baa laga hadlaya. Xadathana Abu Bakr bn Isxaaq xadathana Yaxya bn Bukayr xadathana Muqiira can Xizaam can Abi Zina can Acraj can Abi Hurayra can rasuuli illahi sala allah alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi inahu layaati arajulu alcadiimu, waxaa imaan doona qiyaamaha nin weyn alsamiinu oo cayilanoo buuran, cadiimun fii daatihi wa fii badanihi, samiinun fii jismihi, baruurtiisana waa badanta yowma qiyama maalinta qiyaamo yaa imaanaya. Laa yazinu cinda allah, ilahay agtiisana ooma dhigmo janaaxa bacuudatin, bacuudo garabkeed, kaneeco garabkeed oo maarata wasan iyo culaysa ma laha. Wax miisaana uu leeyahay ma jirto ilahay agtiisa. Waa xoog badan yahay, waa dheer yahay, waa buuran yahay, laakiin camal lama imaanin wax loo miisaamo maalintaa ma leh. Iqra'uu akhriya ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, kuwa waa kuwii ilahay aayaadkiisa ku kufriyey, waliqaa'i la kulankiisa, faxabitat acmaaluhum, acmaashoodii baa baaba'do eber laga dhigay, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Wax miisaanoo maalinta qiyaama loo istaajin ma jirto. Dad waxaa jira xisaab la'aan jannada geli iyo dad xisaab la'aan naarta geli iyo kuwa la xisaabi. Kan marka waxaa weye wax miisaanoo loo xisaabo malo gaal weeyaanoo khayr haba yaraatee male, horaa naarta looga jiidi. Kuwa mu'miniinoo intay iimaan iyo islaamnimo gaadheen meesha u fogeed gaadhay dirwada tawakul iyo yaqiin u sii dheer yahay jannada gelaya xisaab la'aanna way jirtaa, iyaguna waxba la weydiin hore jannada ka gelaya. Allahuma ijcalna minhum ya rab. Waxba kuguma subxaana wa tacala camalkeeda maba lihine, ilaah noo dhaafo, dembiga naga dhaafo, jannadaada iska kaana geli biraxmatika wa fadlika ya kariim. Xadathana Axmed bin Cabdillahi bn Yunus xadathana Fudayl yacni ibnu Ciyaad can Mansuur can Ibraahim can Cabiilata Salamani can Cabdillahi bni Mascuudi qaal jaa waxaa yimid xabru nin caalima ila nabiy nabiga. Xabru waxaa la dhahaa culammada reer yahuudeed ee Towra taqaana.
Ila nabiyi nabigu u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed aw yaa Abalqaasim buu yidhi, in Allaha tacala Ilaahay yumsiku samaawaati, cirarka ayuu hayaa, yuu qabtaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama cirarkao dhan toddobada cir buu qabanaya, calaa isbuucin hal far buu ku qaban, walardiina dhulkana calaa isbuucin hal far buu ku qaban, waljibaala buuraha iyo washajara geedahana calaa isbuucin hal far, walmaa biyaha iyo wathara carrada qoyanna calaa isbuucin hal far buu ku qaban, wasaa'ir alkhalqi khalqiga intiisa kalena calaa isbuucin hal far buu ku qabanaya. Uma yahuzuhunna markaasuu ligligaya, fayaquulu wuxuu leeyahay Allah subxaana: ana almaliku, anigaa boqorkiia, ana almaliku, boqorkii baan ahay. Fadaxika rasuululahi, nabiga calayh salam baa qoslay, tacajuban la yaab, mima qaala alxabru, ninka caalimka wuxuu ku hadlay, tasdiiqan lahu, asaga u rumaynayo, bal siduu uu run u sheegaya fiiri iyo siduna Ilahay u rumaysanayn u qadarinaynin. Uma qara wuxuu akhriyay nabigu: wamaa qadarullah, ilahay mayna qadarin xaqa qadrihi, ayagoo og oo garanaya sifaatkiisa. Waalardu jamiican, ardada dhammaanteed, qabdatu ilahay qabashadiisa ku jirtaa yowma alqiyama, maalinta qiyama, wasamaawaatu cirarkuna madwiyaatu kuwa la duubay wey, biyamiinihi baa lagu duubay subxaanah, ilahay baa nazan wa tacala korhaya camaa yushrikuun, waxay ugu sharig yeelayaan. Marka sifaadkii uu sheegay Towraad iyo diimihu samaawiga wax badan bay iskaga mid yihiin, waxayna taxriifinin bay ka mid ahayd. Nabigana waa u rumeeyey, wuxuuna la yaabay bal siduu u saxsan yahay fiiri iyo siduuna Alle u rumaysnayn u qadarinaynin ee xumaan iyo shirki iyo gaalnimo ugu garab wada fiiri wey. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba waisxaaq بن Ibrahim kilahuma can Jariir can Mansuur bihada isnaadi qaal: jaءa xabru min alyahuud baa yimid ila rasuuli illahi bimithli xadiidi Fudayl walam yadkur uma yahuzuhun. Marka sifaatka Ilaahay loo qiro, sifaat alasaabici walyadi walwajhi walqadami, waa sifaatka Ilaahay loo qiro Qur-aanka iyo sunnada ay qireen, namuruha kamaa jaa'at, say timid baan ku maraynaa. Macnaha carabiga iyo macnaha tafsiirka ee af Soomaaliga ee lagu fasiri karo ee ku naqaanaan ku sheegaynaa. Ama sifaatka iyo kayfiyada iyo noociyada iyo qaabka waxaa weeyaan ma garanayno. Waxaanse ognahay inuu Ilaahay makhluuqiisa uunan shabahaynin, laysa ka milihi shay wahuwa samiicu albasiir, uunan shabahaynin subxaana wa tacala. Intaasaan yaqiinsannahay, mana takyiifinayno, mana bedelayno. Farahan waxaa laga wadaa qudre iyo malag baa laga wadaa iyo waxaasna aadi mayno. Maxaa lamaba dhihinba wixii la yidhi waa isbic weeyaan, sidaan baan dhahaynaa, alisbicu macluum waalkayfu majhuul wasu'aalu canhu bidca, saasaan ku soconaynaa sidii qaacidadaas wey qaacidatu ahlisunna. Wa qaala wuxuu yidhi: faqad ra'aytu, waxaan arkay, falaqad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan arkay oo daxika qoslay, xataa badad nawaajiduhu, ilaa ilkiisa ay ka muuqdeen, tacajuban, isagoo la yaaban, lima qaala, ninka xabriga wuxuu ku yidhi, tasdiiqan loo u rumaynayo. Uma qaala rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu yidhi: wamaa qadarullah xaqa qadrih. Watala alaaya buu akhriyay. Xadathana Cumar bnu Xafs bnu Qiyaas qala xadathana abi xadathana Axmed Sulayman qala samictu Ibrahim yaquul samictu Calqamata yaquul qaala Cabdullahi wuxuu yidhi ibnu Mascuud: ja'a rajul, nin baa yimid min ahli kitaab ka mida, ila rasuulillah, nabiga calayh salam buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, in Allaha yumsiku samaawaat, Ilaahay cerarka wuxuu ku hayaa calaa isbicin hal fara, waalardiina dhulalkana calaa isbicin hal fara, washajara geedaha iyo wahara carrada qoyan baa la dhahaa thara, calaa isbicin hal fara, waalkhalaa'iqa khalaa'iqda inta kalena calaa isbicin fara. Uma yaquulu wuxuu dhihi doonaa Ilahay: ana almaliku, anaa boqorkii, ana almaliku, mulkiga o dhan anaa iskale, liman ilmulku lyowm, axadaan allehe ma laha. Qaala fara'aytu nabiya, nabigaan arkay calayh salam, daxika qosle xataa badad nawaajiduhu. Waxaan jirin oo beena oo xadguduba oo sifaadkii iyo Ilaahay daatadiisa jambillaahi lagu xadgudbay ma dhici karto Nabi Maxamed inuu ku qoslo calayh salaam, bal yatahayar wajhah wayaqdab wayunkir sala allah aleyh waali wasalam. Saa u qoslaya isagoo ninkaasi khaldan. Marka waa qosolkaasaaba keenaya inuu nabiga calayhi salaam tacajubkiisa tasdiiq iyo run uu ku qoslaya calayh salaam. Uma qara: wamaa qadaru xaqa qadrihi. Dad baa meelaha wax ka luuqluuqa oo la kari laayahay. War Ilaahay iyo rasuulka sifaadkii Alla ku sheegeen, Alla uu isku sheegay, nabigiisana ku sheegay, meel kale hala aadin, ha isdhibine, sidaa ku soco. Daawada iyo caafimaadka markaasaad helaysaa. Intaasaad luuqluuqayso leedahay sidan uu nabiga yiri ma ahee, sidaasaa loo jeeda aad ku hayso, waxaa weeyaan wareer iyo shaki baa kugu jira. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba وAbu Kurayb qala xadaثna Abu Mucaawiya xa xadaثna Isxaaq بن Ibrahim وعliy بن Khashram qala akhbarana Ciisa bn Yunus xaw xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba xadaثna Jariir kulluhum can Acmash bihadi isnaadi غayra ana fi xadiithihim jamiican washajara cala isbic wahara cala isbic, walaysa fi xadiidi Jariir kuma sugna walkhalaa'iq cala isbic, walakin fi xadiidi waxaa ku sugan waljibaala cala isbic, wazaada fi xadiidi Jariir tasdiiqan lahu tacajuban lima qaal. Intaa waa isku raxsan yihiin, tasdiiqan lahu tacajuban lima qaal. Xadaثna Xarmala bnu Yaxya akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab qal xadathanii Musayib an Aba Hurayrata kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray qaala rasuulu llah sala allahu aleyh waali wasalam, wuxuu yidhi: yaqbidu Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu qabanaya alarda dhulka yowma alqiyama, maalinta qiyaamuu qaban oo iyadoo dhan meesha laga qaadi, wayadwi samaa, cirkana waa duubaya, biyamiini midigtiisa, wakiltaa yadayhi biyamiin. Uma yaquulu wuxuu le: ana almeliku, anigaa boqora, ayna muluku lardi, boqoradii ardada waxbaan xukunnaa iyo annagaa maamulle iyo xuduudkaana nama soo dhaafi kara ku hayay aawe, wax madax kor u qaadi kara ma jirto, wax hadli kara ma jirto, adilaa saakiruun wey intooda badan boqorrada iyo muxuu ahaa dadka wax sheegan jiray. Waxadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Abu Usama Can Cumar bn Xamsata can Salim bn Cabdillaah akhbaranii Cabdullahi bn Cumar qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: yadwi llahu caza wajal asamaawaati yowma alqiyama, maalinta qiyama samaawaadku duubaya, uma ya'khuduhuna biyadihi lyumna, gacanta midigtana la ku qabanaya, uma yaquul wuxuu yidhi: ana almeliku, boqorkii baana, ayna aljabbaaruun, awa kuwii jabbaariintahaa ee xukunka lahayay ee ku abartaaglan jiray adduunyada, ayna almutakabiruun, kuwii ishaafeerta kibirka iyo iswaaweynaynta lahaa aaway? Uma yadwi alardiina, haddana dhulkiibuu qabanaya, toddobadii ardo bishimaali buu ku qabanaya. Xagga magaca un weeyaan, wa ilaa xagga sifadu wakiltaa yadayhi yamiin. Naqsiga inaga bidixdeena oo kale Ilahay subxaana wa tacala munazah, waa ka nasahan yahay, kullu sifaatihi wadawaatihi kaamil subxaana wa tacala, kaamil wey. Wakiltaa yadayhi yamiin xagga sifada marka laga hadlaayo, magacan ba hadda la sheegay. Uma yaquulu wuxuu yihi: ana almeliku ayna aljabbaaruun, aw kuwa jabbaariintahaa, madaxdii kibiraaniga ahaa ee dadka ku tuman jiray, ayna almutakabiruun, kuwii iskibrin jiray aawey? Xadathana Saciid bn Mansuur qala xadathana Yacquub can ibn Cabdiraxmaan qala xadathana Abu Xaazim can Cubaydillah bn Miqsam annahu nadara, wuxuu fiiriyey ila Cabdillahi bni Cumar. Cabdullahi bn Cumar buu saa u fiiriyey, kayfa yaxki? Cabdullahi bn Cumar buu fiirinayaa. Cabdullahi bn Cumar wuxuu u fiirinayaa inuu ka barto siduu nabiga u tilmaamay markuu xadiidka sheegayay, tilmaantuu nabiga ka bixinayay. Kayfa yaxki rasuul Allah, siduu nabiga calayh salaam u tilmaamay ayuu ka fiirsanayaa Cabdullahi bn Cumar. Qaala wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi: yaakhud Allahu caza wajal samaawaatihi, cirarkiisa o dhan buu Ilahay qabanaya, wa araadihi, dhulalkiisa, biyadihi, biyadayhi, labada gacmood buu ku qaban. Fayaquulu wuxuu leey: ana Allah, anaa Allah ah, cibaadada anigaa mudan, anigaa maaragtay muxuuha cubuudiyada iska leh. Wayaqbidu asaabicahu, wayaqbidu nabiga calayhi salaam markuu lahaa ana Allah, yaqbidu asaabicah, farihiisii buu nabigu laabay, wayabsuduhaa, haddana waa fidinayey. Ana almeliku, asagoo lah Ilahay hadalkiisii soo qaadanaya ayuu kolla gacmaha fidinaya, kolla uu soo laabayey nabiga calayh salaatu wasalaam. Tilmaanta marka uu bixinayo waa tilmaan nabigeena uu bixinayo calayh salaam. Waa hadalkii nabiga calayh salaam iyo tilmaantii iyo xikaayadii uu ka warramayo can illaahi subxaanahu wa tacaala, saxaabaduna can rasuuli illaahi, taabiciintuna can asxaabi rasuuli illaahi. Wa hada huwa manhaju salaf biduuni takyiifin walaa tamhiilin walaa tacdiilin walaa tashbiihin, cala qaacidati qowlihi subxaanah: laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Xataa nadartu ila almimbari, mimbarkii baan fiiriyey markuu nabiga calayh salaam uu tilmaamayey, yataxaraku min asfali shayi minhu, mimbarkuu nabiga saaraa markuu gacantiisa kolla uu saa leeyahay, kolla saa leeyahay, iyo hadalkuu nabiga ku hadlaayey, mimbarkii baa dhaqdhaqaaqay uu saaraa rasuulka calayh salaam. Yataxaraku min asfali shayi minhu xataa inii la aquul, waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bin Cumar haddaan ahay, asaaqidun huwa birasuuli illah, war nabiga amuu ka soo dhacaa ayaan is iri. Mimbarkii nabiga alay slam suu u ligligayay markuu hadlaayey sala allah aleyh wasalam, ee gacantiisa kolla uu fidinayay, kolla uu isku soo laabayey oo uu ka sheekeynayay Ilahay xadiid warkaas subxaanahu wa tacaala iyo awoodda Alleh iyo qabashada samaawaadka iyo arlada gacantiisa ku qabanayo, iyo qowluhu ana almaliku ayna almuluuk ayna aljabaaruun almutakabiruun uu ka hadlaayey, ayuu nabiga ligligtay mimbarka uu saaraa ilaa aan u naxoon idhaahdo war abuu nabiga ridaa mimbarkan oo nabigu ka soo dhacaa sala allahu aleyh waalih wasalam. Intaa weeye inta naska ee daliilka ee xaqa ee la hayo ee nabigeena calayh salaam bi hada sanad saxiix ka yimid. Wararka dadka qaar ay sheegaan oo dhahaan Ibnu Taymiya mimbar fuulay, saasuu Ilahay u sahlaya carshiga, saas uga soo dego uga soo degaa, wararkaasi wax sal iyo raad ay leedahay iyo meel ay ku qoran tahay iyo meel nas ah iyo kutubtiisa midna ma laha. Waa huraa iyo waxaan waxba ka jirin. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim yaquuna ila kadiban baan leenahay. Ha keenaano. Xadaثna Saciid bn Mansuur qala xadaثna Cabdulcaziz bn Abi Xaazim qala xadaثna abi can Cubaydillah bni Miqsam can Cabdillahi bni Cumara qaal ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan arkay oo cala mimbari saaran, wahuwa yaquul isagoo leh: yaahudu ljabbaaru caza wajal, Allaha jabbaara wuxuu qaban doonaa samaawaati cirarkiisa isagaa lahu abuurtay, wa araadihi dhulalkiisa, biyadayhi labada gacmood. Uma dakara naxwu xadiidi Yacquub. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ibtidaai alkhalqi, khalqiga siduu ku bilowday, iyo khalqi Aadam calayhi salaam, abuurka khalqiga iyo maalmaha la abuuray mid walbaba, iyo Aadam calayhi salaam oo abulbashar ah abuurkiisii la abuuray iyo goortii la abuuray. Xadaanii Surayj bn Yunis waHaaruun bn Cabdillaah qaala xadaana Xajaaj bn Muxamedin qaala qaala ibnu Jurayj akhbaranii Ismaaciil bn Umaya can Ayuuba bni Khaalidin can Cabdillahi bni Raaficin mawlaa Ummi Salamata can Abi Hurayrata qaal akhada rasuulullah, nabiga calayh salam baa wuxuu qabtay biyadii, gacanta uu qabtay buu yidhi. Abu Hurayra haddaan ahay oo saxaabigiisa jaliilka ahaa ee xaafidxadiidka ahaa ee xariiska ahaa ee dadaal iyo muxuu ahaa cilmi lagu dadaala nabiga uu u qiray, taskiyeeyey, rasuulkaa taskiyeeyey. Markuu gacanta qabtay qaala wuxuu yidhi: khalaqa Allahu caza wajal aturba, Ilaahay carrada wuxuu abuuray yowma sabti, maalin sabti ah yaa dhulka la abuuray. Wa khalaqa fiiha aljibaala, buuraha wuxuu ku dul saaray awtaad yowma axad, maalin axada dhakowyaha la saaray buuraha. Wa khalaqa shajara, geedahana wuxuu abuuray yowma alithnain, maalin ithniina geedoo dhan la abuuray. Wa khalaqa almakruuha, wax allaala wixii la kohdoo dhanna yowma thulataa, maalin talaadaha buu abuuray. Wa khalaqa nuura, nuur iyo iftiinka wuxuu abuuray yowma alarbicaa, maalin arbacaa.
Wabatha fiiha, ardada wuxuu ku sii daayay oo ku faafiyey addawaab, wax allah wix dhul socod ahaa oo dhulka socday oo dhanba yowma alkhamiisi, maalin khamiisa lagu sii daayey. Wa khalaqa aadama, Aadam calayhi salaam wuxuu abuuray Alle bacda alcasri, casrka gadaashiisa, min yowmi ljumcati, maalin jumcaha, fii aakhiri alkhalqi, khalqiga aakhirkiisa qofka u dambeeyey buu ahaa, fii aakhiri saaca, saacadda ugu dambaysa, min saacati aljumca, jumcada saacadeeda u dambaysa, fii ma bayna alcasri, casarka ila leyl u dhexaysa ayaa ibni aadamna la abuuray calayhi salaam. Qaala Ibraahim: xadaana Albistaami wahuwa Alxuseyn bnu Ciisa wasahl bnu Camaar waibraahim binti Xafs wagayruhum can Xajaaj bihada alxadiid. Baabun fi lbacthi walnushuuri wa sifati alardi yowma alqiyaama. Isa soo saaridda qubuurta laga soo baxayo, nashirinta la aruurinayo, qiyaamaha laiskugu tagaayo, iyo ardada sida tilmaanteeda ay tahay maalinta qiyaamo. Dhulkan aan ku noolnahay muxuu noqon doonaa? Gebigeedaba intii la sifeeyo la waxeeyo yaa jabaati laga dhigaya, xabad canjeero weyn baa laga dhigaya, laga goosan doonaa, arlo kalea lagu bedeli doonaa. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba, xadathana Khaalid bin Makhladin can Moxamed bin Jacfar bin Abi Kathiir, xadathana Abu Xaazim bin Diinaar can Sahl bin Sacdin Saacidi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: yuxsharu nnaasu, dadkaa lasoo kulmin doonaa yowma alqiyaama, calaa ardin, dhul, baydaa cad, cafraa guduud xigeena. Cafruhu waxaa weeyaan xoogo guduuda ayaa ku dhex jira, wayna caddahay laakiin guduud baa ku dhex jira. Ka qursati naqiy, kibis, xabad kibisa ama canjeero ama mufuuxa tidhaahdo, annaqiy weliba midka saafida ahee budada cad ee nadiifta laga sameeyey ayaa oo kaley noqonaysaa. Laysa fiihaa, arlada dhexdeeda ma ahaanin calamun, wax calaamo ah ama guri ah ama daara ama tiir ah, liaxadin, qofna uguma taallo. Qofna tiir iyo calaamo midna kuma laha ardadaas. Waa arla aan ninna waxba ugu dhisnayn oo ayadoo dhan masuusuubi ah. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel goda ma jirto, meel taaga ma jirto, meel dhisan ma leh, calaamo ma leh. Dhulkaasaa marka yaa dadka laiskugu keeni doonaa. Qala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadaana Caliy bnu Mushir can Daawuud can Shacbi can Masruuqin can Caaisha radi allahu canha qaalat: sa'altu rasuula Allah, nabiga alayh salam baa waxaan weydiiyey, can qowlihi caza wajal: yowma tubadalu alardu, maalinta ardada la bedeli doono, hayr alardi, ardada keyrkeed, midda midaan ahayn lagu bedeli doono, wasamaawaat, cirarkuna iyadoona la bedeli doono ama la duubi doono. Fa ayna yakuunu nnaasu yowmaidin ya rasuul Allah? Markii ardada la qaado oo arlo kale lagu bedeli, dadku xaggay joogaan, xaggay dadka ahaanayaan? Faqaala: cala asiraat, jidka siraad bay ku taagan yihiin. Qandara riwaayo kale ayay meel bay iskugu imaanayan, jidka siraad ah ayay iskugu tagayaan. Markaasaa arlo kale dhulkii lagu fidinayaa, tiina waa la qaadi. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, ilahina awooddiisa waxba kuma ah. Facaalu lima yuriid wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana waa karaa subxaanahu wa tacala. Baabu nuzuuli ahli ljanna, ahluljannaha nuzul ahli ljanna, ahluljannaha martiqaadkooda. Jannadii weyneed intaan la gelin iyo guryahoodii iyo barwaaqadii aan la geynin, xogoo martiqaada yarsooriye ah yaa marka hore loo samaynaya ahluljannaha. Xadaana Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth qaala xadaanii abi can jaddi xadaanii Khaalid bn Yaziid can Saciid bin Abi Hilaal can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum can Cadaa bn Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam qaal: takunu alardu, ardadu waxay noqon doontaa yowma alqiyama, maalinta qiyaama, khubsatan, xabad kibisa, waaxidatan oo keliya. Ayadoo dhan ba kibis ba Ilahi u bedelaya, suu rabu Ilahay yeeli. Allihii carro ka dhigay, geeda ka dhigay, dhagax ku sameeyey, intaaba canjeeruu bedeli karaa, waxba kuma Ilahi awoodii subxana wa tacala. Khubsatan waaxida yakfawha aljabbaar, Allaha jabbaara uu gedgedini, biyaddi, gacantiisa. Hal kibisoo Ilahay gacantiisa ku gedgedin bay ka dhigi doonaa. Kamaa sida yakfaw axadukum, axadkiin uu gedgediyo, khubsatahu, kibistiisa, fii safari, safarka uu samaysanayo. Kibista uu safarka u samaysanayo si uu gedgediyo u rogrogo ayuu Ilahay u rogrogaya subxaana wa tacala. Rogrogidda iyo awoodda iyo qudrada iyo kayfiyada iyo sifaadka Ilaahay kamaal wey iyagoo dhan waa uu nagu fahansiinayaa mooyeene. Nuzulan, waxaa kibistaasi ardadii oo kibis loo bedelay maxaa laga rabaa? Nuzulan waa martiqaad liahli ljanna lagu martiqaadaya. Kibistii baa lagu martiqaadi, wixii kibistaa lagu dari lahaa oo hilib iyo maraqana waa kan waa soo socotaa maraqii iyo hilibkii. Qaala faataa rajulu min alyahuud, nin reer yahuudadaa yimid, faqaala wuxuu yidhi: baaraka araxmaanu calayka, Allah raxmaan aa ku barakeeya Abalqaasimow, alaa ukhbirka, ma kuu sheegaa, binuzuuli ahliljanna, ahluljannaha martiqaryadooda wax lagu martigelin yowma alqiyaama, maalinta qiyaama? Qaala wuxuu yidhi: balaa, noo sheeg. Qaala: takuunu ardu, waxay noqon doontaa, khubsatan waaxida, hal kibisa, kamaa sidii buu asagana u hadlay u sheegay. Qaala rasuululah, nabigu calayh salam uu yidhi. Qaala fanadara ilayna rasuulullah, nabigaana soo fiiriyey, uma daxika, waa qoslay, xataa badad nawaajidu, ilaa micihiisa ilkihiisa ka muuqdaan. Bal diinta say u yaqaanaan iyo say uga leexsan yihiin fiiri wey. Alaa ukhbiraka, makuu sheegaa? Qaala haddana wuxuu yidhi: alaa ukhbiraka, makuu sheegaa, biidaamihim? Haddii kibis iyo canjeero lagu siiyo waxaad u baahan tahay koosaar, koosaartooda makuu sheegaa? Qaala balaa, ii sheeg. Qaala iidaamuhum baalaamun wanuun, baalaamun waa dibi iyo wanuunun malay. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa haada? Waa max baalaamun wanuuntan? Waa luqa cajami ah. Qaala wuxuu thawrun wanuun, waa dibi baalaamku, wanuun nuunkuna waxaa weeye xuut iyo malay wey.
Yaakulu min zaa'idati kabadihima, dibigaas isaga ee lagu martiqaaday ee loo gowracay ehlu jannaha iyo mallaygaasi intaa leeg waxay leeyihiin beer. Beerka wuxuu sii leeyahay in ka baxsanoo cad oo lulay la yidhaahdo beerka ka lalmata, intaan beerkii adkaan la gaarin intaasaa u sii macaan bay dhahaan. Yaakulu waxaa cuni min zaa'idati kabadihima, dibigaa iyo waxaan ujeeda dibigaa iyo mallaygaasi beerkooda inta zaa'idka ee lulayda 70,000, 70,000 baa cunaysa, oo si gaar ayagana loogu sii martiqaadi, lagu sii martisoonaya. 70kii xisaab la'aan jannada gelaysa inay yihiin baa dhici karta. Xaddathana Yaxya bnu Xabiib Alxaarithi, xaddathana Khaalid bnu Xaaris, xaddathana Qura bnu Khaalid, xaddathana Maxamed bnu Siriin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: low taabacanii, hadday i raaci lahaayeen casharatun 10 min alyahuudi, reer yahuudeeda, 10 yuhuudda odayaashoodii iyo axbaartoodii culummadooda ka mida hadday i rumayn lahaayeen, lam yabqa ma harin calaa dahrihaa, arladan korkeeda, yahuudiyun yahuudi ilaa aslama, waa islaami lahaa. Qabaa'ilkii Banu Qurayda, Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, qabaa'ilka asaga qabiil walba rag culumaha oo laga dambeeyo oo warkooda la qaato oo hortaagan diinta nabiga inay la rumeeyaan dadka hortaagan ayagoo garanaya xaqa garanaya, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida carruurta ay u yaqaanaan ka badan u yaqaanaan nabiga calayh salaam ayay hortaagnaayeen. Hadday 10-kaa islaami lahaayeen dhammaanta way islaami lahaayeen buu nabiga calayh salaam. Keliya waxaa ka islaamay Cabdullahi bnu Salaam, axbaartii la yaqaanay, culammada waaweyneed, Cabdullahi bnu Salaam alisraa'iili, Abu Yuusuf radia allahu canhu ardaah. Baabu su'aali yahuudi nabiyi can iruux, yuhuud weydiinta ay weydiiyeen nabiga ruux. Wa qowlihi tacala wayasaluunaka can iruux ay ku weydiinayaan, yacni nafta innaga nagu jirta maxay tahay? Naf, annafsu waruuxu ma isku midba? Maxay tahay? Qaabkee weeye? Noocay tahay? Ma dhiiggaa loola jeeda ruuxa? Ma dhiigga? Ma ila aakhirihi la garan waa, Ilahay keliya un baa garanaya. Xadaana Cumar bnu Xafs bnu Ciyaad, xadaana abi, xadaana Acmash, xadaana Ibrahim can Calqama can Cabdillahi qaala baynamaa ana, anigoo amshii socda, maca nabiyi, nabiga maciisa, fii xarfi, meel beer ah, anagoo meel beera nabiga la socda, wa huwa mutakiu, nabigana uu cuskanayo, ku tukubaayo, calaa casiibin, laantimireed uu saa u cuskanayo u wato. Id mara, waxaana soo maray, binafari min alyahuud, koox yahuudeeda ayaana soo maray, magaalada la wada deganaa. Faqaala bacduhum, qaarkood baa libacdin waxay ku dhaheen: Abulqaasim maa kana yasaluuhu weydiiya can iruuxi, ruux weydiiya, bal ruuxda iyo nafta nagu jirta weydiiya. Hadduu ka jawaabo isku dadayo nabi ma aha, hadduu yidhahdo Ilaahay baa garanna, waxaa weeyaan waa nabi. Faqaaluu waxay dhaheen: maa raabakum ilayhi? Kuwii kale waxay dhaheen, ayagaa isla hadlaaya, maa raabakum, war maxaad ooga baahantihiin oo xaajadiinna iyo baahidiinna ay tahay ilayhi asaga? War maxaad ooga baahantihiin su'aashaasi? Waad ogtihiin su'aashaasi inaan qofka jawaabi kara jireen, maad iska daysaan, maa ka daysaan. Laa yastaqbilukum, yuunan qaabilinin waa la yidhi, ama laa yastaqbilukum, ina qaabilin maayo, bishayin, wax takrahuuna aad nacaysaan, wax cusub oo aad nacaysaan idiin sheegi maaye, inay ruux Ilaahay unu garan buu idiin sheegi doonaaye. Iyo laa yastaqbiluunahu, inana qaabilin jooga, bima takrahuunahu, waxaad nacaysaan, hadal aad dhaawaca oo maaragtay cilmiyaridiinna iyo aqoon yaridiinna iyo xaqdiidnimadiinna caddaynaya yuu hadda inagu dhihi doono, xagga alle looga soo waxyoon doonaaye, wardaaya. Faqaaluu waxay dhaheen: dayn mayna, saluuhu weydiiya. Faqaama ilayhi, waxaa u istaagay bacduhum, qaarkood baa hor istaagay. Fasa'alahu, wuxuu weydiiyey bacdigii, can iruuxi, ruux maxay tahay, ruux xaggay ku jirtaa, say tahay, say og tahay? Qaala faaskata nabiyu, nabigu waa aamusay calayhi salaam. Ma hayo daliil, waxyina kuma soo degin, waa yar aamusay. Falam yarudda calayhi shay, waxba uma jawaabin nabiga calayh salaam. Wax yar kadib waxyi baa ku soo degay. Facalimtu, waxaan ogaaday, annahu yuuxaa ilay, in loo waxyoonayo. Qaala faqumtu, waxaan istaagay, makaani, askari weeye leeday, halkii baa markiiba istaagay nabiga calayh salam. Markuu waxay ku dagaa culays daran oo la bedelmaa ku dhici jirtay, marka diyaargarow baan galay gaaladan sida nabiga wax u yeelin. Falamaa nazala alwaxyu, waxyiga markuu soo degay, qaala wuxuu nabigu yidhi: wayas'aluunaka can iruux, aayadana soo degtay, waxay ku weydiin doonaan ruux. Qul iruuxu, waxaa tiraa ruux min amri rabbi, waa arrimaha Ilaahay rabbi uu khaas la leeyahay, amri rabbi bay ka mid tahay, khaas cilmigeeda iyo aqoonteeda Ilah baa ku khaasa oo garanaya. Wamaa uutiitum, idinkuna inama siinin, min alcilmi, cilmi, ilaa qaliil, wax yar mooyeen. Cilmina wax yar baa la siiyey, waxay ka baqaayeen wey, wax wey ma garanaysaan wey. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Saciid al-Ashaj qaala xaddathana Wakiixa, xaddathana Isxaaq bin Ibrahim Alxandari wa Cali bn Khashram qaala akhbarana Ciisa bn Yunus kilahuma can Acmash can Ibrahim an-Nakhaci can Calqama can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaal kuntu amshi, waxaan socday buu lehy, maca nabiy sal slam fi xarfi madiina, beerihii Madiina, binaxwi xadiidi Xafsin, hayra ana fi xadiidi Wakiic waxaa ku sugan wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila, qiradii mutawaatirkeeda mashhuurkeed wey uutiitum in la yidhahdo. Wa fii xadiidi Ciise bn Yunus wamaa uutuu, lama siinin, min riwaayati Ibni Khashram xaalay tahay. Qiradaasi waxaa soo aroriyey oo ku jirtaa riwaayat Ibn Khashram, Cali ibn Khashram. Qaala xadathana Abu Saciid alashaju Cabdullahi bnu Saciid qaala samictu Cabdallahi bnu Idriisin yaquul samictu Alacmash yarwiihi can Cabdillahi bni Murata can Masruuq can Cabdillahi bni Mascuudin qaal kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa fii nakhlin, beer Xarfigii beer bay noqotay, beer buu dhex socday. Yatawakau calaa casiimin, laantimireed buu nabigu calayh salaam ul ah ayuu watay cuskanay. Uma dakara naxwu xadiiثihim can Acmash waqaala fii riwaayati wama uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ta kale shaad weeye. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba wcabdullahi bn Saciid alashaju walafdi licabdillahi qaala waxay xaddathana Wakiic xaddathana Acmash Sulayman can Abi Duxa Muslim bn Subayx can Masruuq bn Najid can Khabaab ibn Arat radia allahu canhu qaal qaala wuxuu yidhi Khabaab oo min asaabiqiina alawaliina ka mida radia allahu canhu, dadkii aad gaalada ay u dhibeen buu ka mid ahaa. Kaana lii cala Alcaas, kaana lii waxaa ii sugnaa cala Alcaas bin Waa'il, gaalkii Caas bin Waa'ilahaa ee malcuunka ahaa, aayado badan baa kusoo degay asaga lagu caayay. Daynun, dayn baan ku lahaa. Dayntana wuxuu ahay seef. Khabaabkana wuxuu ahaa nin biraha ka shaqeeya oo biraha tuma oo biraha tumu ahaa. Seef ii samee buu yidhi, waa u sameeyey. War xoolahayga isii. Faataytu waan u imaaday ataqaadaa anoo dayntaydii ka dalbaaya. Faqaala lii wuxuu igu yidhi lan uqdiyaka, ku siin maayo dayntii xoolahaadii xataa takfura bimuxamed, ilaa aad Muxamed kaga gaalowdo. Nabiga ilaa aad beeniso ka wadaa, ku siin mahayo. Qaala wuxuu yidhi Khabaab, faqultu lahu waxaan ku yidhi innii anigu lan akfura, waa waxaan rajo laga qabin wey, lan akfura gaaloobi mahayo, bimuxamadin ku gaaloobi mahayo oo diidi maayo, diintiisa ka noqon maayo, xataa tamuuta, ilaa asagii marka si khayr mubaashira, si aan si dadban iyo si aan maaratay dadbaneen wey, si aan dadbaneen, si aan toos, waxaan u jeedaa si togan iyo si dadban baa heeda, si dadban ayuu dacwada u gaarsiinayaa. Wuxuu yidhi gaaloobi maayo Maxamed xataa tamuuta, inaad ka dhimato, uma tubcad, lagu soo saaro. Aliimaanu bilbacdi wanushuur ayuu xasuusinayaa. Xataa tamuuta uma tubcad, lagaa soo bixiyo. Qaala wuxuu yidhi wa innii lamabcuuun, oo miyaa laysoo saaray min bacdi almowti, markaa dhinta kadib? Haa. Wuxuu yidhi haye waa yahay, fasawfa aqdiyaka, markaasaan ku siin doonaa dayntaadii, idaa rajactu, markaan soo laabto, ilaa maalin xoole iyo walada, xoole iyo carruur badan lala soo laabto, ilaa maalin xoole iyo walada carruur, markaasaan dayntaada ku siin doonaa buu yidhi. Mucaanadnimada madax adeegiisa fiiri. Qaala Wakiici wuxuu yidhi kada qaala Acmash. Qaala fanazala hadi alaaya, aayadana soo degtay, awarayta aladii kafara biaayaatina, bal waxaad ii sheegtay Nabi Maxamedo ninka aayaadka aniga intuu ku kufriyey oo ku gacan seeray, haddana waqaala lauutayanna maalan waladan, xoolo iyo carruur baa laysiin doonaa leh, adalaca alghayb am ittakhada cinda araxmaani cahda, ilaa qowlihi wayaatiina farda, keliga asagoo qundul qaba qaawan gaal gafuur xun ayuu imaan doonaa. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bnu Cala xadaana Abu Mucaawiya waxadaana ibnu Numayr qala xadaana abixa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariixa waxadaana ibn Abi Cumara xadaana Sufyaan bn Cuyayna kulluhum can Acmash bihada isnaad naxwu xadiidi Wakiic. Wa fii xadiidi Jariir qaala kuntu qaynan, waxaana nin biraha tuma, farsamo yaqaan buu ahaa. Waa farsamo fiican weeyaan oo loo baahan yahay waxaasoo bir iyo toori iyo mindi iyo qaadi iyo saxana haddaynan nimankaa ka shaqaynin. Waa aragtaa hadda waxaa weeya dee waxaa loo bixiyey warshadaa loo bixiyey, magacii baa loo qurxiyey. Awal dadkii biraha tumi jiray oo xooggooda dhididkooda maari jiray, wax qalaboo saaciiday ayagoo haysanin ayaa wax laga sheegay oo la dacaayadeeyey. Mindidii baa looga baahan yahay, tooridii baa looga baahan yahay, faaskii baa looga baahan yahay, yaambadii baa looga baahan yahay. Markaa dad qiimo badan oo camalkooda iyo xooggooda maalo wey, ammaan bay mudan yihiin. Qof wuxuu cunana waxaa ugu fiican waxaa weeyaan gacantiisa waxay kasabtay buu nabiga alay salam yidhi. Wa fii xadiidi Jariir qaala kuntu qaynan, waxaan ahaa tumaal fi ljaahiliyati, jaahiliyada birahan tumi jiray. Facamiltu lilcaas bin Waa'il camalan, shaqaan u qabtay, waa seef. Faataytu waan u imaaday ataqaadaa, warkaa xun buu ka dhaqaaqay. Baabu fii qowlihi tacala wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma cadaabaya gaaladan iyo dad kale ku dhex jirta adoo ku dhex jira Nabi Maxamedow. Ku dhex jirkalaasaa lagu badbaadinayaa. Wax kastoo ay sameeyaan intaad ku dhex jirto la cadaabi mahayo. Oo nolosha nabiga uu noolaa ammaan iyo nabadgelya caalamkao dhan uu ahayo raxmad sala allahu aleyh waalih wasalam. Kadibna saxaabadiisii marka xadaana Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari xadaana abi xadaana Shucba can Cabdilxamiid bin Ziyaadi annahu samica Anas bn Malikin yaquulu qaala Abu Jahl lacanahu allah, gaalkii malcuunka Abu Jahla fircawn hadihi lumma yaa wuxuu yihi allahuma in kaana hada huwa alxaq, ilaahu waxanuu Maxamed wata hadduu xaq yahay min cindika xaggaada ka yimid, faamdir calayna nagu da'sii sida roobkii xijaaratan dhagaxyaal naara min asamaa cirka nooga keen, aw itina noo keen bicadaabin cadaab aliimin xanuujiya si kale ku yimaada. Bal fiir caqli xumadiisa fiir. Hadduu xaq yahay waxa uu Maxamed la yimid, ilaahu nagu hanuuni buu ahaa caqligu. Caqligu wuxuu ahaa ilaahu hadduu xaq yahay nagu hanuuni. Wuxuu leeyahay hadduu xaq yahay iska dhaf, hadduu xaq yahay xataa na cadaabun halaag, saas aan ku garanna inuu xaq yahay oo dhimayoo gaalnimo ku dhintaye muxuu helay? Muxuu helay? Cadaab buu dedejisanayaa. Fanazalad waxaa soo degtay wamaa kaana allahu liyucadibahum, ilaahay maaha ku cadaabaya, wa anta adigoo Nabi Maxamed fiihim ku dhex jira. Wamaa kaana allahu ilaahay maaha mucadibahum ku cadaabaya wahum yastakfiruuna, ayagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Inta qof istikfaarsanaya ku dhex jiro ama adiga dhex joogto la cadaabi maayo. Wamaa allahuma laa yucadibahum, laakiin cadaab kalaa jira.
Oo in la qabto oo xoog magaalada looga qabto, wax la dilay, wax la qafaasho laga dhigo. Wamaa lahum, maxaa dhacay, anlaa yucadibahum allahu, ilahay una cadaabaynin, wahum yasuduuna cala almasjid alxaraam, masjidulxaraam ayagoo hor taagan oo dadka ka reebaya oo cumradii nabiga u diidan calayhi salaam, kuwa ayagaa say ku badbaadayaan wey. Markay hor istaageen 2 sano kadib waa kii gacanta lagu qabtay oo ayagoo dhan markaa deena ayagoo adille ah Abujahl Beder baaba lagu dilay. Baabu qowlihi tacaala ina alinsaana la yadqaa, insaanku waa qooqaya, waa kibraya, an ra'aahu bian ra'aahu inuu arkay istaqnaa mid deeqtooba inuu yahay, inuu xoogow dhaqaalaha iyo madaxnimo helay darteed yuu shaafeertan isqaadqaad bilaabaya oo dadka iska weynaysiinaya. Xadathana Cubaydullah bin Mucaad bin Muxamed bin Cabdillah cala Alqaysi qaala xadathana Almuctamir ibnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan ibnu Darkhan xadathani Nucaym bin Abi Hindin can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata qaal qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi hal yucafiru Muxamadun, nabigeenuu ku wada sala allah alay wasalam meel buu yar aaday safar, waa imaaday, wuxuu yidhi hal yucafiru Muxamed, Muxamedna wuxuu booreerayaa wajhahu wejigiisa bayna adhurikum dhexdiinna, ma sidii buu wejiga dhulka u saarsaarayaa? Sujuuddii buu ku hadlaya. Aqrabu maa yakuunu alcabdu fii rabbihi huwa saajid, qofka markuu Ilahay ugu dhoweeya markuu sujuudsan yahay wey, waa marka ducada la aqbalaba, markaas ugu qiimo badan buu ku caayaya. Ma sidii buu wejiga dhulka u saaraya isagoo idinkoo arkaya? Qaala faqiila nacam, haa sidiibu weeyaan bay dheheen. Faqaala wuxuu wallaati waalcuza, laba sanam oo xunxun oo asnaamtii caabudi jireen kamiduu ku dhaartay, Laatiyo Cuzaan ku dhaartay, lain ra'aytuhu haddaan arko Muxamed yafcalu asagoo samaynaya daalika weji dhul saaridaasi, la ata'anna waxaan ku istaagayaa calaa raqabatii, halkaa qoortaan kaga istaagayaa buu yidhi. Bal mar daba weji dhulkaa dhigo, aw laa mase la ucafiranna waxaan ku rugayaa wajha wejigiisa fi turaabi carrada, carrada wejigiisa ku rugayaayoo wejiga carrada sankan carrada u gelinaya. Qaala fa ataa rasuula Allah, nabiga calayh salaam buu u yimid, wahuwa yusalli, nabigoo tukanayu arkay, waa soo orday, dhaar buu u dhaartay. Zacma wuxuu sheegayaa oo markaas uu ka wadaa dadkiina waa daawanaya, liyadaa inuu ku istaago calaa raqabatii qoorta nabiga calayhi salaam asagoo sheeganaya ayuu soo dhaqaaqay. Qaala famaa faaji'ahum, dadkii daawanayay kuma kadinin minhu xaggiisa kagama kadinin, ilaa wahuwa waxay arkeen asagii oo yankisu siqaya calaa caqibayhi, cidhib cidhib u saqaayo cararaya, wayartaqi isku difaacaya oo isku maarata ilaalinaya biyaday gacmaha labadii gacmood isagoo sidaa le gadaal u cararaya baa la arkay soo cararaya. Qaala faqiila lahu waxaa lagu yidhi maa lak, war maxaa kugu dhacay? Abu Xakam bay dhihi jireen, maxaa kugu dhacay? Faqaala ina baynii aniga iyo wa baynahu asaga dhexdaanada la khandaqa xufa camiiqa, khandaq god weyn baa dhexdaanaa ka dilaacay, dhulkii baa go'ayba, min naari haddana naari ololaya, wa howlan balaayaan arkay, wa ajnaxatan garbaabaan arkay, malaa'igta baa la tusay oo garbaabaha fidhiisatay oo afka kala haysa. Faqaala rasuululahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi low danaa minii hadduu ii soo dhowaan lahaa lakhtadafatu almalaa'ikatu, malaa'igta yaa dafi laheed, cudwan cudwan, xubin xubin bay u dafi laheed, xubin xubin baa soo dhan ba loo kala siibi lahaa. Qaala faanzala allahu caza wajal, ilahay baa soo dejiyey. Laa nadri fi xadiidi Abi Hurayra inuu yahay aw shayun balaqahu, war kale soo gaar inuu yahay ma garanayno ayuu leeyahay. Laa nadri qof kale Abu Xaazim iyo waas wey rawaadda xadiidka warinaysa. Aayaddana soo degtay, kalaa ina alinsaana insaanku layadqaa waa qooqaya waa kibraya, an raahu inuu arkay istaqnaa inuu yahay mid deeqtoomay, xogow yar deeqtoomay oo wiilal iyo xoolo iyo dhaqaale iyo madaxnimo helay ayuu la kibri, isma xajin karo, ladnaanta lama xajin karo. Inna ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisu ahad arrujca noqod, meesha loo noqon laisku xisaabi, in khayran fa khayr wain sharan fa shar, qof walbaba wuxuu mutaystay la tusi doono xagga rabbi weeye, xaggaas horta lagu kala bixi doonaa. Ara'ayta waxaad ii sheegtaa Nabi Maxamedow alladii yanha midkaa nahyinaya diidaaya cabdan addoon Muxameda, alladii midka waa Abujahle, yanhaa diidaya cabdan addoon waa Muxamede, idaa goortii buu diidan yahay sallaa uu Muxamed tukanayay. Bal ninkaaba la yaaba, qof salaad tukanaya qofka hortaagan ee madaxan kaga istaagay, bal ka warran. Ara'ayta waxaad ii sheegtaa in kaana hadduu yahay Nabi Maxamed cala alhudaa hanuun ku sugan yahay ma la dili, aw amase amara uu amraayo cala alhuda hadduu ku sugan yahay isaga naftiisa, aw amara uu amraayo hayrkii bitaqwa alla ka cabsi uu amraayo, ma wax dhibaato in loo geysta mudanba? Ara'ayta waxaad ii sheegtaa in kadaba hadduu beeniye midkan Abujahla oo watawalla uu xaqa ka jeensaday, yacni Abaajahl buu ujeeda waxa kadaba watawalla laleeyahay waa Abujahle, alam yaclam miyuuna ogeyn biana Allaha yara inuu Ilaahay arkaayo? Kalaa lain lam yantahi hadduuna arrintaa ka joogin ka waantoobin, lanasfacan waxaan qaban doonaa binnaasiyati food xun, naasiyatin food baan qaban doonaa, kaadibatan beenaley ah, xaq iyo diin diiday, khaadi'atan dembi ka buuxo dembiile ah. Falyadcu naadiya ha u yeedha ciidankiisa kooxdiisa iyo golofadhigiisa. Sanadcu waxaan u yeeri doonaa buu Alla leeyahay azabaaniya malaa'igta cadaabka. Kalaa laa tudcu ha yeeline, wasjud waqtarib baa layidhi, wad sujuudda iyo salaadda iyo alla u dhawaanshaha wad baa layidhi, warkaa ka yeelin. Zaada Cubaydullahi fi xadiidihi qaala wa amarahu bima amarahu bihi. Zaada Cubaydullahi wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi xadiidkiisa, qaala wuxuu yidhi saxaabigu markuu xadiid ka hadlaayey aayaddaana fasirayay, aayaddee fasiraya, ow amara bitaqwa Oo amara bitaqwa markuu fasira wuxuu yidhi wa amarahu, wuxuu nabigu calayhi salaam amraayaa dadka bimaa wixii amarahu uu amray bihi maaguba rabbuhu rabbigiis. Wuxuu rabbi amray buu dadka amraya oo amara bitaqwa. Wa amarahu wuxuu amrayaa nabiga bimaa wixii uu amarahu bihi rabbuhu amray. Wazaada ibnu Cabdilacla falyadcuu naadiyahu, yacni qowmah, qowmkiisa ha u yeedhowey baabudukhaan, qiiqa imaan doona qiyaamaha oo dadka mari doona ayuu ku fasiray. Midka soo socda qofka waa la radinayaa, ma ahe waa qiiq dhacay oo wakhtigiisana la soo gudbay oo abaarta ku dhacday reer Quraysheed ayaa loola jeedaa. Warkaasna waa la yidhi. Xadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Mansuur can Abi Duxa Muslim can Masruuq bin Ajdac qaal kunaa waxaanan cinda Cabdilaahi bin Mascuud baan ag fadhina juluusan xaalan fadhino, wa huwa mudajicun baynana, asagana wuuna dhex jiifay. Waa saxaabigii jaliilkaha, kibaaru saxaaba buu ka mid yahay, taabiciintiiba u warramaya, nin caalima oo oday aho jiifo wey, asaga ardadiisana ba ag fadhiyaan. Faataahu rajulun, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, ina qaasa, nin qaasi ah, nin qiseeya oo dadka u sheegsheega waxwacdiya, cinda abwaabi Kinda, Kinda albaabkeedii buu taagan yahay, albaabaheedi buu taagan yahay. Kindada waa qabiil reer Kuufa ah, Kuufa deganaa. Albaabahan hadda laga hayo abwaabu masjidu Kuufa baa la rabaa, abwaabu masjidu Kuufa meeshuu dhihi lahaa wuxuu yidhi abwaabu Kinda. Albaabihii baa iyaga loo magac looga dhigay oo magac loogu magac daray albaabihii Kinda, albaabihii masaajidka wey. Halkaasuu taagan yahayoo yaqusu wuxuu u qisoonayaa dadka, wayascumu wuxuu sheegayaa qisadiisii ana aayata dukhaan tajii'u way imaan doontaa. Fartaqib yowma taati samaau bidukhaanin mubiin, sug maalinta qiiq uu imaan doonadaasi weli ma dhicin, way soo socotaa buu leeyahay ninka asagaa. Wakhtigii nabigeena dhacday calayhi salaam, fataahudu oo say ku dhacday markii la yidhi wuxuu yidhi way qiiq imaan doona way qiyaamaha, fataahudu bianfaasi alkufaar, gaalada naftooduu qaban oo naftu ku celin, waya'khudu almu'miniina, mu'miniintana wuxuu u qaban minhu qiiqaasi kahayati zukaam, sida zukaam, sida hargabka oo kale. Muminiintana sanka xooga yar caburmi oo hargab ahaan buu u qaban, gaaladana neeftu ku qaban ku xijinaya. Saas weeyaan oo imaan doontaa. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu markii loo sheegay wajalasa intuu fadhiistay wahuwa qadban asagoo cadhaysan, yaa ayuha nnaasu dadow ittaqu llah, ilahay ka baqa. Man calima ninkii garanaya minkum idinka idinka shay wax ninkii garanaya falyaqul ha ku hadlo bima yaclam wuxuu garanayo, waman lam yaclam qofkaan aqooninna falyaqul ha yidhahdo allahu aclam ha yidhaahdo, fainahu aclamu waxaa u cilmi badan liaxadikum axadkiin an yaquula inuu yidhaahdo lima laa yaclam wuxuuna garanayn allahu aclam inuu yidhahdo u cilmi badane. Faina allaha caza wajal ilahi qaala linabiyihi sala allah alay waslam wuxuu ku yidhi qul waxaad tidhahda maa asalukum calayhi min ajar, ujuura inayma weydiisanaya diinta gaarsiinteeda, wamaa ana aniguna miihi min almutakalifiin, kuwa iskallifo waxaynan aqoonin isku xumbaara ka mid miihi. Ina rasuula allah, marka ninka xagga horta u tur hadduu radiyey aayadda tafsiirkeedii buu marka ka hadlaya sababta kusoo degtay. Wuxuu yidhi ina rasuula allah, nabiga calayhi salaam, lamaa ra'aa markuu arkay min annaasi dadkii idbaaran xaqa ayagoo ka jeesanaya oon diinta ogoleen, Quraysh si kasta oo la hadlay, faqaala wuxuu yidhi waa habaaray nabigu, wuxuu yidhi allahuma allow sabcun 7 sano oo ka sabci Yuusufa, nabi Yuusuf toddobadii sane ee lagu gargaaraya, toddobadii sane ee qowm Yuusuf intii ku dhacday dasaga deena Ilahay khasnadii gacantiisa lagu wareejiyey diinta uu sidaa dadka ku gaarsiiyey, toddobadaa sano oo abaaraho sanka isku haysa annagana noogu gargaaro kufaaru Quraysha ku habsato markay cabaadaan markaa deena islaamnimada ogolaadaane. Qaala fa akhadathum sanatun, sanad abaara, toddoba mayay tabar u hayaanba, sanad baa ku dhacay, sanadka u horreeya cabaadeen. Fa akhadathum waxaa ku dhacday sanatun sana abaara, xasad camimtay oo baabi'isay, ista'salad waxay baabi'isay kula shay wax walba, hal sano oo wax walba baabi'isay yaa ku dhacday. Xataa akaluu ljuluuda, waxay cuneen maqaaradii, walmaytata baktigii, min aljuuci gaajo darteed bay la cuneen. Wayanduru wuxuu fiirin ila samaa'i, samada xagga cirka, axaduhum midkood cirkuu fiirin, fa yaraa wuxuu arkaya kahayati dukhaan, sida qiiqi oo kale, gaajada iyo ololka caloosha ka haysta yaa indhaha intii diraandiraan yaa qiiq waxaad mooda iyuu cirka ka arkaya. Faataahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan markaa gaala ayaa nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi yaa Muxamed inaka ji'ta waxaad la timid taamuru inaad dadka amarto bidaacati illah, in ilaahay la adeeco, wa bisilati raximi, qaraabada hala xiriiriyaad noola timid, wa ina qowmaka qoomkaadina qad halakuu way halaagsameen, xaggaadaa laga soo gaaray, fadcu llah allahu ilahay u bari, ilahay u ducee, u dhaw dadka u ducee. Qaala allahu caza wajal, ilahay baa wuxuu yidhi fartaqib sug yowma taati samaau, maalintay cirka imaan doonta bidukhaanin qiiq mubiinin cad oy la diraandiri doonaan indhaha, yakhsha naasa dadka daboolaya, hada cadaabun aliim, ilaa qowlihi inakum caa'iduun. Haddii lanaga faydo oo abaartii naga kacdo roob iyo barwaaqaad heshaanna kibirkii iyo qooqii baad ku noqonaysaan. Waa sida dadkii muslimiintii baaba la garlaya, abaara markuu ku dhaco say sakaraad u yihiin, biyo nala soo gaadhay, u cabaadayaan roobdoon ilaahay ugu hayaan, barwaaqo iyo nicmo markay helaan saartumasho iyo mindi inay isla dhacaan ayay bilaabayaan, iyo kibir iyo qooq bay bilaabayaan. Marka waxaa weeye bini aadamka waa iskuwa dhaqan, gaalkuna waa sii xun yahay. Inakum caa'iduun. Qaala afa yukshafu hada cadaab alaakhira. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi Waa idin kale qiiqaasi waa qiiq qiyaamaha imaan doonee. Muxuu ahaa inaa kaashifu alcadaab, ilahi wuxuu inaa kaashifu alcadaabi qaliilan inakum caa'iduun. Cadaabkan iyo waan ka qaadaynaa, waan ka faydaynaa, kadib way ku noqon doontaan baa la yidhi. Wax marka imaaday oo haddana la kashfi doono, la faydi doono ayay aayaddu ka hadlaysaa. Ee afa yukshafu ma waxaa la faydi cadaabulaakhira, cadaabka aakhira miyaa la faydi? Waa maya. Kusii dhuuji gaala mooyaane miyaa laga faydi? Maya. Waxa la faydaya ee qiiq iyo kuleel iyo dhibaato intay qabsatay kadib laga faydi adduunkii weeyaan, abaartii qabsatay ee kadib deen Ilaahay ka qaaday wey, ee Ilahayna uu yidhi haddana gaalnimadii ku noqon doonaan. Adduun baa laga hadlayaa ee qiyaamaha qiiq imaan doonaan waxba kama jira wey. Afa yukshafu cadaabu alaakhira yowma nabdishu albashata alkubrase ka hadal ayadana maalinta qabashada dambe la qaban doono ee inaa anagu muntaqimuun aan ka argoosan doonaa. Bashat alkubra baa haddana ku fasiraya. Falbashatu yowma Badar, maalintii Badar wey, 70 baa laga laayay, 70na waa laga qabtay. Waqad madat aayat dukhaan, aayaddii iyo calaamadii qiiqa way tagtay oo waxay ahayd kufaaru Quraysh baa ka hadlaysaa. Walbashatu bashadina tagtay oo Beder bay ahayd. Wallizaamu waa qabashadii iyo cadaabkii laazimay iyo qabashadii la qabtay ee la qafaashay wey. Wa aayat ruum ayadana qulibat ruum, aayat ruum way tagtay iyo in ayaga gadaal dambe haddana ay guulaysteen intaba dhammaatay. Taariikh laga hadlaayo oo qisas iyo taariikh laga hadlaayo weeyaanoo cibro ku sugan ee wax soo socda maaha arrimahan waqtigooda dhammaa wey. Cibro iyo faa'iido iyo ku cibro qaadashahaasa ku suganoo wacdi iyo waciid intaba waa noogu filan yihiin. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba, xadaثna Abu Mucaawiya Wakiixa, وxadaثna Abu Saciid Alashaju akhbarana Wakiixa, وxadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba, xadaثna Jarir kulluhum can Acmash xaw xadaثna Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kurayb walafdu liyaxya qaala xadaثna Abu Mucaawiya can Acmash can Muslim bn Musubayxin Abu Duxa can Masruuq bn Ajdac qaala jaءa ilaa Cabdillahi rajulu, nin baa u yimid, faqala wuxuu yidhi: taraktu fi lmasjid, masaajidkii waxaan ooga soo tegay rajulan nin yufasiru qur'aana bira'yi, ra'yigiisa ku fasiraya. Yufasiru hadi laaya, aayaddan wuxuu ku fasiraya yowma taati samaau bidukhaanin mubiin ayuu fasirayo. Qaala wuxuu yidhi: yaati naasa, dadka waxaa u imaan doona yowma alqiyama, maalinta qiyaama, dukhaanu qiiq baa u imaan doona, fayahudu bianfaasihim, nafta ayuu qaban doona oo nafta ku xejin doonaa, xataa yaahuda minhum qaarkood kahayati zukaab, sidii hargabku qaarkood u qaban doona, waa mu'miniinte. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi: man calima cilma, wardaba qofkii cilmi garan, falyaqul bihi, wuxuu garan ha sheego, waman lam yaclam, qofkaan aqooninna, falyaqul ha yidhahdo allahu aclam. Faina min fiqhi rajuli, qofka fahamkiisa diinta uu fahamsan yahay waxaa ka mida an yaquula, inuu yidhahdo lima laa cilma lahu, wuxuuna garanaynin bihi maaguba, allahu aclam inuu yidhahdaa fiqiga ka mid ahe. Inamaa kaana haada, arrinkaa ninkaa uu meeshaa la aaday iyo qiyaamo la aaday wax dhacay oo laga soo tegay weeyaan. Inamaa kaana haada, wuxuu ahaa ana Qurayshan, Quraysh, lama stacsat cala nabiyi, markay nabiga caasiday calayhi salaam oy ku adkaatay, dacaa calayhim, wuu habaaray bisiniina ka siniin Yuusuf, 7 sano abaara uu ku habaaray, sida tii Nabi Yuusuf qowmkiisa calayhi salaam ama qoladii reer Masar ku dhacday oo kale. Fa asaabahum qaxdun, waxaa ku dhacay abaar, wajahdun, mashaqo daran, gaajo daran, abaar ay la cuneen lafaha iyo qumudka ay qumudsadeen iyo bakhtiga. Xataa jacala arajulu, ninka wuxuu gudagalaya, yanduru, inuu fiiriyo, ila samaa, cirka, fa yaraa baynahu wa baynaha kahayati dukhaan, asagii cirka waxa u dhexey waxaad qiiq mooda min aljahdi, qiiq ma jiree, waa min aljahdi, mashaqada iyo baahida daran caloosha ka soo kacday ayaa indhihii la dirandirayaan. Waxataa akalu lcidaama, lafihii bay ruugeen. Faata nabiya, nabiga calayh salam waxa u yimi rajulun, waa Abu Sufyaane, faqaala wuxuu ya rasuul Allah, istakfir illaha limudara, qowska reer Mudara iska dhalatay Quraysh ay ka mid ahayd, Ilahay dambi dhaaf u weydii, fa inahum qad halakuu, halaagsame dhammaa, xoola dhammaa, dadkii baa dhammaanaya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi limudara, reer Mudara, innaka la jari, wallah nin il adag baa tahay, nin il adag oo jari ah oo maanta ad leedahay reer Mudar u ducee, adoo Abu Sufyaan inta ii timid, innaka la jarii'un, nimankii diinta lagu kari waayo sooma ee dhibkaa noo geystay. Qaala fadaca Allahu lahu, haddana Ilahay uu iskaga baryey. Nabiga alay slam raxiim buu ahaa, ra'uufu raxiim buu ahaa, haddana Ilahay wuu u baryey. Faanzala Allahu caza wajal, wuxuu soo dejiyey ina kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun. Qaala famudiruu, waa loo reebeeyey. Falamaa asaabatum arafaahiya, barwaaqadii iyo nicmadii markay heleenoo doogii baxay oo xooluhu darareen, barwaaqa ay noqdeen, qaala wuxuu yidhi caaduu, waxay ku laabteen ilaa maa kaanuu calayh, kufrigii iyo shirkii iyo gaalnimadii. Qaala faanzala Allahu caza wajal fartaqib, sug, yowma taati asamaau bidukhaanin mubiin, maalintaas sug, yakhsha annaasa hada cadaabun aliim, ilaa qowli yowma nabdishu bashata alkubra ina muntaqimuun. Qaala yacni yowma Beder, maalinta Beder wey. Xaddathana Qutayba bnu Saciid xaddathana Jariir can Acmash can Abi Aduxa can Masruuq can Cabdillahi bni Mascuudin qaala khamsun, shan shay oo Qur-aanku sheegay, qad madayna, way tageen, qisas iyo taariikh dhacday bay ahayd. Addukhaanu, qiiqii indhahooda ay ku arkaayeen abaarta ku dhacday darteed, wallizaam, qabashadii nolosha lagu qabtay maalintii Beder, waruum, reer Ruum intay adkaatay in laga adkaaday, Faris ka adkaatay, kadibna way adkaan doontaada Ilaahay uu maaratay uu ka dhabeeyey, walbasha, qabashadii darreed ee la qabtay yowma Beder, walqamar, dayixii dilaacay ee laba noqday. Intaba waxaa weeyaan arrimo dhacay oo la soo gudbay wey. Xadathana Abu Saciid Alashaju Qala xaddathana Wakiic xaddathana Acmash bihada alisnaad mithlahu xaddathana Maxamed bn Muthana Maxamed Bashaar qala xaddathana Maxamed bn Jacfar xaddathana Shucba xaddathana Abubakr bn Abi Shayba walafdu lah qala xaddathana Qundar can Shucba can Qataada can Cazrata can Xasan Alcurani can Yaxya bn Aljazaari can Cabdiraxman bn Abi Leyla can Ubay bni Kacbin fii qowlihi caza wajal, Ilahay qowlkiisa uu yihi: walanudiiqanahum, waxaan dhadhansiinaynaa gaalada, min alcadaabi aladnaa, cadaabki yar, duuna alcadaab alakbar, cadaabka weyn ee aakharo intaan la gaarin mid yar baan dhadhansiin doonaa. Oo muxuu yahay cadaabkaasi yaree ka horreeya midkii weynaa? Qaala Kacab, Ubay bnu Kacb wuxuu ku fasiray masaa'ib dunya, waa adduunyada masaa'ibteeda, nafta iyo maalka iyo xoolaha iyo dadka ku dhacaysa. Waaruumu, reer Ruum qabashadii adkaashii laga adkaaday, walbasha qabashadii, aw idukhaana qiiqii, shucbatu shaaku fi lbashati aw idukhaan, intaana way jireen, ayana way tagtay. Cadaabkii iyo dhadhansiyey ka mid tahay. Baabu inshiqaaqi alqamar, dayixii oo dilaacada laba noqday. Mucjizaadka nabiga waaweyn bay ka mid tahay. Dayixii oo sidii loo erkaayo laba noqday, laba kala dilaacay. Markay dhaheen haddaad nabi tahay dhagaxa ha dilaaco, ayuu dilaacay nabiga calayh salaam, xilligiisii bay dhacday. Xadathana Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can ibni Abi Najiix can Mujaahid can Abi Macmar can Cabdillahi qaal: inshaqa alqamar, dayixii baa dhambalmay calaa cahdi rasuuli, xilliga nabiga, bishiqatayn, laba qaybood. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi: ishhaduu, marag ka noqda, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar duwey, maqraati ka noqda buu yidhi. Wakaas waad aragtaane, habeen bay ahayd, habeennimo. Marka Ilahay awooddiisa waxba kuma aha inuu intuu yareeyo oo kala gooyo oo kala jabiyo, waa ku tuuro, haddana celiyo, intaba qiyaamahaba waa la baabi'in doonaa, isagoo dhanba waa la duuduubi doonaa. Xaddathana Abubakr bin Abi Shayba, Abu Kurayb waisxaaq bin Ibrahim jamiican can Abi Mucaawiyata xa وxaddathana Cumar bin Xafs bin Qiya xaddathana abi kilahuma can Acmash xaw xaddathana Minjab bin Xaarith Taymi walafdu lah akhbarana ibn Musa can Acmash can Ibrahim can Abi Macmar can Cabdillahi bin Mascuud qaala: baynama naxnu, annaga oo maca rasuuli, nabiga la joogna calayh salaam, bimina, Minana joogna, id infaraqa, waxaa dhambalmay oo laba noqday, alqamaru dayxii, filqatayn, laba qayb buu noqday. Fa kaanat, waxay noqotay, filqatun qayb waraa'a aljabali, buurta gadaashiisa, wa filqatun qaybtii kalena duunahu, sokadiisa. Faqaala lana rasuulu llahi baa wuxuu nagu nabi calayh salaam: ishaduu, mara ka noqda. Xadathana Cubaydullahi bn Mucaad Alcambari xadathana abi qaala xadathana Shucba can Acmash can Ibrahim can Abi Macmar can Cabdillahi bn Mascuudin qaal: inshaqa alqamaru cala cahdi rasuuli llahi sala allah alay slam filqatayn, laba qaybood. Fasatara aljabalu, buurtii waxay qarisay, filqatun mid ayay qarisay. Ilahay baa suu raba u yareen kara. Wa kaanat filqatun, qaybta kalena, fowqa aljabal, buurta korkiisay noqotay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: allahuma ashhad, Ilahay maqraati ka noqo inaan mucjizadii ay weydiiyeen ay u muuqatay oo ayagana ay diidan yihiin. Sixir weeyaan bay dhahayaan markaasba. Xadathana Cubaydullah bn Mucaad xadathana abi xadathana Shucba can Acmash can Mujaahid can Ibni Cumar can Nabi sal slam mil dalika. Qala waxadaanii Bishr bnu Khaalid akhbarana Maxamed bnu Jacfar xaw xadathana Maxamed bn Bashaar xadathana ibn Abi Cadiy kilahuma can Shucba biisnaadi Mucaad can Shucba naxwu xadiidihi, غayr ana fi xadiidi ibn Abi Cadiy waxaa ku sugnaa faqala: ishhadu, ishhadu, uu ku celceliyey. Xadathana Zuhayr bnu Xarb wacabd bn Xumaydin qaala xadathana Yunus bn Maxamed xadathana Shaybaan qala xadathana Qataada can Anas bn Malikin ana ahla Makata, reer Maka, sa'aluu rasuula allahi sala allah alay wasalam bay weydiiye an yuriyahum aaya, aayad, haddaad nabi tahay calaamo weynna tus. Fa araahum inshiqaaqa alqamar, dayixi dilaaciisii buu tusiyey, maratayn ee firqatayn. Maratayndaasi waa marjuux, wahmi baa ku sugan. Laba jeer dayaxu muuna dilaacin, hal mar unbay dhacday. Qur-aankana lagu sheegay, sunnada mutawaatirada ku yimid. Marka marataynada macnaa firqatayn inaad tirahdo ama filqatayni ama muxuu aha qidcatayni ama maratayndaasi waa marjuuxoo wahmi baa ku jira fi ruwaat. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic xadathana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Qataada can Anas bimacna xadiidi Shaybaan. Qala waxadathana Maxamed bn Muthana xadathana Maxamed bn Jacfar Abu Dawud xaw xadathana Ibnu Bashaar xadathana Yaxya bnu Saciid وMaxamed bn Jacfar Abu Dawud kulluhum can Shucba can Qataada can Anas qaal: inshaqa alqamaru firqatayni. Hadihi hiya riwaayat maxfuud, maxfuudka riwaayada weeyaan. Wa fii xadiidi Abi Daawuud: inshaqa alqamaru cala cahdi rasuuli illahi sala allah alay slam. Xadathana Muusa bn Quraysh Atamimi xadathana Isxaaq bn Bakr bn Mudar xadathana abi qaal xadathana Shucba, cafwan, Jacfar bn Rabiica can Ciraaq bn Malik can Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala wuxuu: ina alqamara dayixi inshaqa cala zamani rasuuli illahi, xilli nabigu dilaacay. Baabun laa axada, qof ma jiro, asbaru ka sabir badan calaa adan, dhib la dhibay, min Allahi, ilahi xaggiisa caza wajal, intay wax aan laayiq u ahayn, aan ehel uuna ahayn, subxaanahu wa tacala uu ka nasahan yahay ee ku sheegaan, hadduu haddana iskaga sabraya, weliba nicmo siinaya Allah subxaanah. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Abu Mucaawiyata wa Abu Usama can Acmash can Saciid bni Jubayr can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Abi Musa Alashcari qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa axada, qof ma jiro, asbaru ka sabir badan calaa adaa dhib yasmacu uu maqlaayo min Allahi caza wajal, axad dhib uu maqlaaya kaga sabir badan Ilahay ma jiro. Inahu shaaniye yushraku bihi, waa loo sharig yeelaya ilahay, ama inahu ilahay yushraku bihi, waa loo sharig yeelo, qayrkii baa la caabuday oo la dhihi Ilahay weeye. Wayujcalu lahu alwalad, walad baa Ilahay loo yeelay, ilmuu leeyahay la dhahaya. Uma yucaafiihim, haddana waa iska caafinayaayo, wayarzuquhum, waa arsuqaya subxaanahu wa tacaala. Cirkiisa waa u furaya, dhulkiisana waa u soo saaraya, u diidi maayo subxaanah. Xadathana Maxamed bin Cabdillahi bn Numayr wa Abu Saciid Alashaju qala xadathana Wakiic xadathana Acmash Sulayman xadathana Saciid bn Jubayr can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Abi Hurayra can Nabi sal lla slam bimithli ila qowluhu wayajcalu lahu lwalad.
Walad ba Ilahi u yeelay, fainahu lam yadkur, ma sheegin intaaba, inta kale waa ku waafaqsanya. Waxadathana Cubaydullah bnu Saciid, xadathana Abu Usama can Acmash, xadathana Saciid bnu Jubayr can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaal qaala Cabdullahi bnu Qays baa wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: maa axadun, qof ma jiro, asbara calaa adan, dhib kaga sabir badan, yasmacu maqla min Allahi tacala inahum yajcaluuna, waxay u yeerayaan Allah lahu Ilaahay niddan shariik, hayrkii bay dhahayaan Ilahay weeyaanoo dur iyo nafci buu keenaa, waxaan waxbaba keeni karin oon hadli karin oo nafci keeni karin dur keeni karin iyay wax moodayaan, ag fadhiisanayaan. Wayajcaluunahu waladan, ilmay Ilahay u sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa Allaha awalka ah, walaysa qablahu shay, wax wax dhalana wuu dhimani. Marka Ilahay waxba ma dhalin subxaanahu wa tacaala, wixii la dhalana xaadis weeyaan. Marka labada midna ma jirto, lam yalid walam yuulad wey. Wayajcaluunahu walada wahuwa maca dalika yarzuquhum wa yarzuqaya wayucaafihim, waa iska caafinaya, wayucdiihim, wax kasuu siinaya. Baabu dalab alkaafiri alfidaa bimil ardi dahaba. Gaalka wuxuu dalbi doonaa alfidaa inuu isku furto bimil ard, ardada muggeed, dahaban oo dahaba. Marka qiyaamaha la tago yaa wuxuu dooni ardada muggeed oo dahab haddii la siiyo inuu isku furto. Haddana maanta maxaa laga karinaya? War laa ilaha illa Allah waxba kugu joogin, xoolo kugu joogin, ku hadaloo salaada tuko, Alla ka cabso ayaa lagu karinaya. Xadaثna Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari, xadaثna abi, xadaثna Shucba can Abi Cimraan Aljawni can Anas bni Maliki can الnabiy sala allah alيه wasalam qaal yaquulu Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu dhihi doonaa liahwali ahli الnaar, ehlu naarka ninka ugu fudud cadaaban cadaab, Abu Daalib bay ku tilmaamaayeen ninka ugu cadaab yar, low kaanat laka adunya wamaa fiiha, adduunyada iyo waxa ku jiro dhan haddaad lahaan lahayd, akunta muftadiyan biha, ma isku furan lahayd naarta, ma iskaga furan lahayd maanta? Fayaquulu nacam haa. Fayaquulu Ilahi baa wuxuu lehy qad aradtu minka, waxaan kaa dalbay oo aan kaa doonay ahwana wax ka yar min haada, waxa wax ka yar oo fudud baan kaa dalbay, wa anta adiga oo fii sulbi Aadama, Aadam aabbaha Aadam xabadka dhabarkiisa adoo ku jira, yaa caalamudarkii alastu birabbikum balaa baa tiri, balaadiiba haddana adduunka markaa timid yaa ambiye laguu soo diro, kutub laguu soo dejiyey, wax walba laguu caddeeyey, allaa tushrik baan kaa dalbay, ha ii sharig yeelin. Axsibuhu qaala inuu yidhi walaa udkhilaka annaar, anna naarku gelin maayo, ha ii sharig yeelin. Fa abayta, waa diiday, ila shirk, waxaan gaalnimo ahayn waa lagu kari waayey. Haddana waxaad leedahay dahabka adduunka o dhan baa isku furan laha ama adduunka o dhan oo dahab. Xadathana Maxamed bin Bashar, xadathana Maxamed can ibn Jacfar, xadathana Shucba can Abi Cimraan qala samictu Anas bin Malik yuxadith can nabiy sal slam bimithli ila qawl walaa udkhilaka annaar, kuma gelinayo haddaad tawxiid la imaato, fainahu lam yadkur, muna sheegin raawiyin dambe. Xadathana Cubaydullah bn Cumar Alqawaariiri wa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ومحمد بن مثنى العنزي والبشار محمد قال إسحاق أخبرنا وقال الآخرون حدثنا معاذ بن هشام حدثنا أبي هشام عن قتادة بن دعامة حدثنا أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يقال للكافر يوم القيامة, gaalka maalinta qiyama waxaa lagu dhahaya ara'ayt, waxaad noo sheegtaa, low kaana laka milu lard, ardada muggeedoo dahaban dahab haddaad lahaan lahayd, naarta ku jira markaa waa cabaadaya, akunta taftadii bihi, naarta ma iskaga furan lahayd? Fayaquulu nacam haa. Fayuqaalu lahu, waxaa lagu leey qad su'ilta, waxaa lagu weydiiyey aysara min dalika, intaa wax ka yar baa lagu weydiiyeyoo war si naartan uga badbaado tawxiiso oo nabiyaasha iyo Alla rumee baa lagu yidhi oo waa diiday. Marka been baad sheegaysaa. Qaala xadaanaa Cubayd Cabd bnu Xumaydin xadaana Ruux bn Cubaada xadaana Camr bnu Zuraara akhbarana Cabdulwahaab can ibn Cadaa kilahuma can Saciid bn Abi Arubata can Qataada can Anas can nabi sal slam bimithli hayri annahu qaal fayuqaalu kadabta, been baa sheegtay. Walow rudduu lacaadu, haddii la celiya xataa gaalnimadii bay ku noqon lahaayeen. Kadabta, been baa sheegtay. Qad su'ilta, waxaa lagu weydiiyey oo lagu yidhi samee maa huwa aysaru min dalika, intaa wax ka fudud, inaad Ilaahay subxaana wa tacala keligii caabuddo ood ambiyada rumayso ood arkaantii iimaankii la imaato, islaamnimadana muujiso, intaasaa lagaa codsado, lagaa dalbayoo waa diiday. Hadda marka cantaatac iyo cabaadka iska daa baa la leeyahay, walciyaadu billah, ehlu naarkii weeyaan iyo gaaladii. Billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.